Maaliyadda sidee loo qaybsanayaa? Fiscal federalismka hadda khudbadaheeniina ku jira ilaa haddana ku jira. Nidaamkii garsoorka sidaasi leeg, caasimaddii iyo meeqaamka yeelanaysa sidee looga jawaabaa? Ilaa 10 su'aalood oo u baahan dastuuriyan in looga jawaabo ayaynu haysannaa. Aftida dadweynaha ee dastuurka haddaba lagu ansixinayo horena umay dhicin. Grand Conference baynu ku shirweyne ayuu ku meel maray. Ilaa haddana xataa haddii su'aalaha u baahan in laga jawaabo la keeno oo la helo, afti dadweyne ma la qaban karaa? Waa su'aal kaloo haddana iyaduna ina hor taalla. Markaa dastuurkii waa haysannaa, in laga shaqeeyo u baahan yahay. Sidee loo dhammaystiri karaa? Anigu waxaan mar kale ku celinayaa niyad sami, is-aamin iyo kalsooni inay jirto ayaa keeni karta. Marka la is-aamino, la isku kalsoonaado, in la helo dastuur dhammaystiran. Sideedabana sharci ama dastuur ha noqdo ama shuruucda kale ee baarlamaanadu ay sameeyaan ha noqdaan, waa wax caqli bila'aadmi ka yimi oo dad ka yimid. Kitaabkeennu qur-aanka ahaabaa madaahiib iyo sunnihii ay ka sii farcameen oo lagu kala aragti duwan yahay, ikhtilaaful madaahib. Innagiiba kale fikir duwan, maslaxad bay noqotay. Dastuurkuna markaa saasoo kale mar walba bulshada hanaqaadkeedu la jaan qaadaa, shuruucda kale bulshada hanaqaadkeeda la jaan qaataa. Waxaan mar kale ku celinayaa sharcigii jinsiyadda 62-kii Soomaaliya markii ay dhalatay, waxaa la yidhi qof kasta oo Soomaali ahi waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka isiran aabbo Soomaaliyeed, meeshuu doonaba adduunka ha kaga dhashay. Maanta waad ogtihiin xaaladda aynu ku jirno. Dadka badankiisa qurbaha tegey waxay haystaan sharciyo kale, xaq bay u leeyihiin, waa muwaadin Soomaaliyeed. Gabadhii Soomaaliyeedee iyadana carruur leh, aabba aan Soomaali ahayn ay carruur isu dhaleen, dalkii ku dhaqan, waxay u leedahay xaq iyada iyo carruurteeduba inay jinsiyad helaan iyo ninkeeduba. Waxyaabahaasoo dhan lama jaan qaadayaan shuruucdii 60-kii iyo kadib aynu haysannay iyo dastuurka federaalka ah ee aynu maanta haysannaa. Sharciga jinsiyadda ay tahay inaynu ka heshiinno nooca muwaadinka Soomaaliyeed aynu rabno inaynu abuurnaa, oo aan anigu qabo ka aynu qabiilka kaga baxayno iyo 4.5 aynu kaga baxayno, inuu yahay dastuur lagu kalsoon yahay, loo dhan yahay, ka jawaabaya baahiyaha isdiidan ee kala duwan, xuquuqdii dadka laga tirada badan yahay sugaaya, xuquuqdii inta xoogga isbiday ay iska dhex arkayaan, dowladii iska arkayaan, goboleedadu dowladdii dhexe iska arkayso, lagaga baxayo duopolyga uu Axmed Ismaaciil Samatirna ka qayliyey. Taa qudheeda inaynu ka baxno soo uma baahne. Marka intaasaan ku soo ururin lahaa xagga dastuurka. Dhinaca amniga waa run, amniga shirkii London Cabdiraxmaan Cayntana aad buu uga shaqaynayay, waa la isla qaatay. Ka hor waa tii National Security Architecture ama council la sameeyey, golaha amniga qaranka, oo arrimaha isku dhafka ciidamada, kala guurka iyo ciidan isku dhafanoo Soomaaliyeed sidii loo samayn lahaa. Wax badanna waa ka qayb qabsoomeen xaggii qorshaha, waxna waa u dhiman yihiin ilaa hadda in laga shaqeeyo oo horumar laga sameeyo. Waxay la tahay waxay qayb ka tahay howlaha waaweyn ee inoo yaal, laakiin xoogaa aasaas ciidan iyo qaybihii sektarrada ee ciidamadu ay degi lahaayeen iyo qaab dhismeedkii guud ee ciidanka iyadana waa inoo samaysan yahay. Waxaan filayaa Cabdisiciid iyo Jenaraal Bashiir Goobe iyo inay qayb weyn oo amniga ah kaga hadli doonaan iyadoo faahfaahsan shirkii London waxyaabaha aynu ku qaadanay dhinaca amniga ahaa. Aniga aragtidayda, qaab dhismeedkii iyo frameworkii loo baahnaa waa jiraa, transition plankii oo qabyo ah laakiin dhammaystiran habkeebuu u dhacayaa isaguna waa jiraa. Ciidanka intii ciidan isku dhafan oo qaran la samayn kari lahaa oo taagteennu ay gaadhay iyaduna waa jirtaa. Taa amniga markaa waxaan u daynayaa Cabdisiciid iyo Jenaraal Bashiir Goobe iyo inay berrito si faahfaahsan uga hadlaan. Dhinaca federaalka iyo nooca federaalka aynu u baahan nahay, aniga xalayna waan wax ka taataabtay, madaxduna waa ka hadashay. Shirweynaha lagaga hadlayay qaabka federaalka ee Soomaaliya, qorshuhuu noogu jiray in la sameeyo shir gaar u ahuun nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay tahay inay qaadato oo awoodihiina kala qeexaya. Federaalkuna sida aniga aragtidayda tahay dunidana looga dhaqmo waxa weeye in adeegga loo dhoweeyo dowladda heer federaal ee dowlad goboleed, dowladdaasina ay u sii dhoweyso adeeggii degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban yahay dowlad goboleedkaas dowladda federaalka ka tirsan. Wixii guudna ay leedahay dowladda dhexe ee federaalku.
Waddamada federaalka ku dhaqma badankooda marka laga reebo Switzerland, nidaamka federaalka waa nidaam awood badan oo dowladda dhexe waxyaabo waaweyn oo masiiriya iyaduna ay leedahay: arrimaha dibadda, jinsiyadda iyo socdaalka, difaaca qaranka, dhaqaalaha iyo currency-ga, baasaboorka iyo waxyaabaha residual powerka, awoodaha soo hadha badankooda. Marka lagu daro concurrent powers, awoodaha ay wadaagaan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladda heer dowlad goboleed ee federaalkii, maxaa markaa soo hadhaya? Awoodo dowladda federaalka waddamo badan markaad eegtid loo qeybiyey heer dowlad goboleed oo ah adeegii bulshadu inuu aad ugu dhow yahay muwaadinkii Soomaaliyeed ama dalka muwaadinka nidaamka dowladda federaalka ah ka tirsan. Arrimaha doorashooyinka, hal qof iyo hal cod sida loo suurtogeliyaa shaqo fara badan bay runtii u baahan tahay. Shaqadaasna mar labaad iyadooynu gacmaha isqabsanno oo kalsooni ay jirto oo laysku kalsoon yahay baa lagaga bixi karaa. Sharci doorasho oo hufan, nidaamka xisbiyada badan oo lagu kalsoon yahay oo xisbigu qaabdhismeed leeyahay, matalaad bulsho oo dalkoo dhan ah leeyahay, ee aanu ahayn sidii 60kii ahaan jiri jirtay ama wakhtiyada qaar haddaba jirta, xisbigu inaanu nin iyo xaaskii intay saaka soo toosaan marwadiisii inay xisbi furtaan ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan xisbi siyaasadeedkayagii waa kaa. 100 xisbi ku dhowaad lixdameeyadii baynu waxay taraan xogogaal u ahayn oo dadku fatiig ka qaadeen oo ay karheen. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo aaraa iyo afkaar ka turjumaya, dadku inay isugu bahoobi karaan fikir ay wadaagaan, ay heli karaan meel ay siyaasadda ka soo galaan dadka afkaarta aaminsan in loo baahan yahay islaamkii in la meel mariyo, political Islam in laga hadlo. Waa inay nidaam xisbiyo nabadeed ay ku tartami karaan kuna heli karaan wixii ay rabaan inay ka turjumaan. Doorashadu waxaa kale u baahan tahay nooca doorasho ee dalku uu qaadanayaa, maadaama aynu nahay dad isku sinjiya, isku midaba, isku fikra, isku af ah, waxaan u jeedaa fikra ma ahee wadaago waxyaabo badan oo ina mideeyaa ay jiraan. Nidaamka doorasho waa inuu ahaadaa mid dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo soomaalinimada ka turjumaya, dadka afkaarta gaarka ah leh iyo dadka laga tirada badan yahayna ay leeyihiin matalaad. Matalaadda maxay ku helayaan? Anugu waxaan isleeyahay qabaana markaa nidaamyada xisbiyada ee kala duwan iyo doorashaba aan u fiirsaday, habka PR systemku inuu yahay mid xal keeni karaya oo xisbigii laga awoodda badnaana uu matalaad golihii shacabka ku helayo, xisbigii muruqa weynaana uu matalaad isaguna ku helayo, xisbiyaduna mar dhow iskaashan karaan. Ta kale, ma waxaynu ahaanaynaa habkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodahoodii kalena cad yihiin haddana isku murgan yihiin oo mid walibana aanu tallaabo qaadi karin ka kale la tashigiisa la'aantii? Madaxweynihii hadday garsoor tahayna hay'adda garsoorkun tala uga imanayso, hadday fulin tahayna golaha wasiirada tala uga imanayso, haddii ay tahay arrimo kale oo masiiriyu gaadhayana ay tahay baarlamaankii sidoo kale inay uga timaaddo. Marka xataa haddii aynu qaadanayno habkan hybrid systemka ee dowladnimada isku dhafan ee baarlamaanigana ah dhinacna madaxtooyada ka ah, waxay u baahan tahay in aad loo sii kala qalo oo la kala hufo. Mise waxaynu u baahan nahay madaxweyne astaan midnimo uun leh oo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay xoog badan yihiin, awoodda badankeedana leeyihiin? Mise si aynu uga baxno muranka daba dheeraada mararka qaar ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jira, waxaynu qaadanaa nidaam madaxtooyo oo ku-xigeenna leh? Taasina waa arrin kaloo u baahan in wareegga dambe ee doorashooyinka, waxaan u jeedaa teeramka dambe ee nagu soo socda, markaynu Ilaahay idamkiisa doorashada hadda ka baxno, in aynu u gudubno, kagana hadalno, aynu kaga doodno nooca dowladnimada ee aynu qaadanayno, nooca maxkamadaha aynu qaadanayno, nooca booliiska federaalka iyo booliiska dowlad goboleedka ee aynu qaadanayno iyo siday u wada shaqaynayaan. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto gebagabadii, inaan uga faa'iidaysto shirweynaha iyo panelkaba hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raalligelin iyo xaalba ka bixiyo oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhahaad caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo ha la soo diyaar garoobo, aynuna insha Allahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran.
Aynu kaga baxna aynu u diyaar garoobeyna. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dhinacaas horta buuq badan aan ka maqlayaa, ma aqaan warbaahinta iyo inay yihiin. Marka qolooyinka warbaahinta iyo khayrka noo wada, horta bal xoogaa inaa noo qaboojisaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay natiijadii ugu horreysay shirka waa ka soo baxday. Haddii ra'iisul wasaaruhu wareeggii koowaad la noqday, horta natiijadii ugu horreysay waa haysanaa communiquega, taasaan horta ka bilaabaynaa. Alla xasuusto. Guddoomiye Maxamed Mursal, waxaan rabaa si gaara adiga inaan ku weydiiyo, guddoomiyihii golaha shacabkaa tahay, arrinta dastuurka. Dhinacyada kalena waa taaban kartaa, federaalka iyo amniga iyo doorashada, laakiin arrinta dastuurka waxaan rabaa si gaara inaan kaaga weydiiyo. 4tii sane ee lasoo dhaafay oo ugu yaraan laba iyo xoogaa ka mid aad guddoomiye ahayd, maxay dhammaystirka dastuurka aragtidaada qodobka ama labada ama saddexda ugu weyn oo caqabadda ku ahaa maxay ahaayeen?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Arrimaha dastuurka aniga waxaan u kala qaadayaa labo: qaybna waa farsamo, qaybna waa siyaasad. Marka ugu horraysa dhinaca farsamada, Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahanno ku filan inay ka soo shaqeeyaan. Dib haddaan u noqonno 2004-tii oo axdiga la ansixiyey, xukuumaddii ugu horraysay ayaa loo xil saaray, maadaama laga guuray dowladdii dhexe oo loo guuray dowlad federaal ah, in la diyaariyo dastuur federaal ah. Markaan ka soo bilowno marka 2004-tii iyo haddoo aan joogno 2020-ka, 16 sano waxaan ku mashquulsannahay 140 iyo waxaan u malaynayaa saddex qodob. Waa 16 sano. Farsamo ahaan dastuurka hadda waxaa la dhammaystiray 80% waa la dhammaystiray. Labada guddi, guddiga isku dhafka ah baarlamanka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegistay hirgelinta dastuurka, way keeneen, baarlamanku yaallaa. Waxaa dhiman qiibtii siyaasadda, qodobada 51, 44 iyo qodobada ka mid ah. Waxaan rabaa marka dhowr qodobaa meesha ku jirta oo muhiima in la xuso. Horta dastuurka wuxuu abuurayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo aniga aragtidayda dadka qaar, madaxda qaar laga yaabaa aragti kale inay ka leeyihiin, oo ah hadda waxaa la ansixiyey golihii adeega garsoorka oo soo magacaabi lahaa guddoomiyihii maxkamadda dastuurka. Qodobka afaraad markaa akhrisaan wuxuu ka hadlayaa sareynta dastuurka. Wuxuu dhahayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga ugu sarreeya dalka, asaga ayay xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa go'aanada siyaasadeed dowladda. Dowladda go'aano siyaasadeeday gaaraysaa. Faqradda labaad qodobkaas wuxuu leeyahay sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka waxaa burin kara maxkamadda dastuurka. Marka haddii ay rabaan madaxdii Soomaaliyeed, yacni wixii ay qoraan ama wixii ay ku hadlaan inaan la burin dastuurka, marka inaan la dhammaystirin waayo, because wuxuu abuurayaa maxkamaddii dastuurigahayd. Dhinaca kale, dastuurka waa la socotaan, guddiyaa ku jiray, guddiyada madax bannaan. Waxaa ka mid ahaa guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa. Sheekadu hadday noqoto wixii Carabta ay dhihi jirtay "yuctiika min tarafi lisaanin xalaawatan wa yaruuqu minka kamaa taruuqu thaclab", oo qofka markuu wax kuu sheegayana carabkiisii aa ka dhadhansanaysid, Malab, laakiin waxaa ku jira ay yihiin khiyaano ay yihiin. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa 16 sano kadib baarlamanka hadduu ansixiyey oo muddadiisi dhammaanaysa. Aan u soo noqonno guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loogu talagalay afartii sanaba mar doorasho inay qabtaan, si doorashadu ay u noqoto mid dadka oo dhan ay u siman yihiin, laguna kalsoonaan karo. Waxaad dareemaysaan juhdi fara badan waxaan ku bixinnay in doorashada 2020-ka 21-ka ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, haddii ay noqon weysana doorasho u dhowaata qof iyo cod. Waa lagu guulaystay, markhaatiyaa ka tihiin. Markii ugu dambaysay waxaan idiin sheegayaa in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka baarlamanka inay yimaadaan dad mas'uuliina ay ka dagaalameen inayna soo hor istaagin baarlamanka. Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka guddoomiyihiisii baarlamankuu yimid, wuxuu sheegay, waa la socotaan, guddiga wuxuu ku xusan yahay dastuurka, waa guddi baarlamanka hoos taga oo warbixinno u gudbiya, shuruucdii lagu xukumi lahaa ay cad tahay, marna qalad aan geli karin, lala xisaabtami karo. Xaliimo waxay soo jeedisay, waxay tidhi guddoomiyaha guddiga, waxay tidhi doorashada shuruucdii waa la dhammaystiray, sharcigii axsaabta siyaasadeed waa la dhammaystiray, sharcigii kaloo doorashooyinka waa la dhammaystiray, waxaan qaban karnaa doorasho qof iyo cod ah bisha Maars ama waxaan qaban karnaa bisha siddeedaad. Maars waa qaban karnaa qodob ka mid ah qodobada ee doorashada ku qoran haddii la bedelo, Maars waxaan qaban karnaa doorashadan. Nooco kale oo biometriga ah oo registrationka kaas haddaa rabtaan waxaan qaban karnaa Agost. Waxaa la yidhi laguma kalsoonaan karo doorasho oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay qabteen. Hadda waxaan aadnay doorasho oo guddiga madax bannaan doorashooyinka aan qaban. Qof walba wuxuu leeyahay kuma kalsooniy guddiga la soo dhisay oo isteedyada ay soo gudbiyeen. Oo hadda haddaan dhahno qodobka dastuurka ee faqradda ee qodobka afraad oo faqradda 20aadda aan ka sheekaynayay, wax kasta oo khilaafsan dastuurkan, maadaama dastuurka uu yahay sharciga ugu sareeya dalka, wax kastoo khilaafsan dastuurka baatil way. Hadda haddaan dhahno waa qodob dastuuri ah oo meesha ku qoran, lama dhihi karo, because maxkamaddii dastuuriga ma hayno. Ma ogiyo dad muwaadiniintii ka mid ahna dacweyn lahaa, waxay dhihi lahaayeen qodobkan dastuuri ma ah baarlamanka uu sameeyey. Waana la socotaan, maxkamadda dastuurka ayaa fasiraysa dastuurka. Qodobada sida ay u qoran yihiin ma aha, waxaa loogu talagalay maxkamadda dastuurka inay fasirto. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qodobada qaar oo dastuurka ah inay isdhexyaacsan yihiin. Isma dhexyaacsana, hay'addii fasiri lahayd ayaa ka maqan. Haddii hay'addii iska lahayd la siiyo dastuurka sida uu yahay ay u fasiri lahaayeen. Arrinta dastuurka halkaasaan uga gudbaya oo ah dastuurku wuxuu u xayiran yahay arrimo siyaasadeed. Waxaan leeyahay dastuurkan waxaa lagu hirgelin karaa kow, dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda goboleedyada xurmadooda iyo yacni ka qaybgalkooda in la ixtiraamo oo qiib weyn ay ka qaataan, because dastuurkan markaan ka hadlayno federalismka, federalismka waa qaybsi awoodda la qaybinayo. Centerkii aan ka soo tagnay, awoodihii aan qaybinnay. Maadaama la qaybiyey, waa in maadaama awooddii la qaybiyey oo dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha iyo dhinac walba ay xaq u leeyihiin inay xuquuqdooda wixii kaga jiray dowladda dhexe Ay qaataan go'aanada la qaadanayana qiib ay ka yihiin. Marka haddaan la siinin doorkii ay lahaayeen, weligiis dastuurkan ma dhammaystirmaayo. Marka waxaan qabaa dhinaca siyaasadda si loo dhammaystiro ha la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, doorkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Arrinta kaleoo ku saabsan amniga, maadaama wasiirkii hore oo gaashaandhigga aan ahaa, inkastoo 6 bilood keliya aan ahaa, amniga ciidamada qalabka sida waa taqaanaane, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladaha ugu xoog badan dhinaca ciidamada marka laga hadlaayo. Structureka ama haykalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale oo qalabka sida waxaa diyaariyey saraakiil aqoon u leh iyo la talayaal waddamada saaxiibka aan lanahay. Waxaa la beddelay qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida oo la yaqiinay, waa la beddelay. Waxaana haysta wax la yidhaahdo idaa kahura tubaaq fasada almaraq. Ileen nin kasta kushiinka markuu galo xoogaa cusbaa uu ku daro, mid xawaaji ku daro, fasada almaraq. Yacni kookayaasha markay bataan waxaa dhadhan beelaya maraqa. Ciidamada muhiimadda waxaa waaye, tusaale aan ka soo qaadna maanta xerooyinkii ciidankaas oo magaalada socda, xerooyin la tirin karo oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 la dhihi karo, oo ciidamadu intay tagaan hubkoodii ay ku xareeyaan ayagoo hubkii xareeyey ka soo baxaya, aaday u yaryihiin. Oo ciidan intuu tago xeradiisii hubkii xareyn kara ma jiro. Dhinaca darajooyinka aan ka soo qaadno, darajooyinka ciidanka waxaa la arki jiray ciidanka wuxuu isku xukumaa garaadaha. Haddii garaadaha laga soo tagana insiyaannimo isku xukumaa. Maanta waxaan taagannahay ayadoo nin jenaraala jid ka socda, nin saddex aliflo oo dhulka fadhiya inuusan u istaagin oo salaamin, because jaraarkiyadii militariga ama kala dambayntii lama barin ciidanka. Waxaa la sameeyey qaarkood waxaa lagu soo tababaray magaalo hebel, qaarkood waxaa lagu soo tababaray magaalo hebel, qaarkood magaalo hebel. Waddamadii oo dhan oo ciidamadood halkan joogeen, ciidamadii tababarkooda, yacni ciidan isku tababar ah ma aha. Qaara sidii waxay u gaardinayaan dowladaha qaar sidaas oo kale. Marka ciidan is haysta oo structurekii loogu talagalay leh, kala dambayntii leh, mar haddii saddex jenaraalkii uusan saddex alifla amar siin karin, ciidanka aad sheegay siduu guulaysanaya maxay tahay? Waxaa laga yaabaa mararka qaar ciidanka marka howlgal loo diro, meel loogu talagalay unug inay gasho ama koox ay gasho, in loo diro urur, ciidanka asaab islaynay ama technicaday ka soo cararayaan. Marka waxaan qabaa runtii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dib inay isugu noqdaan. Annaga mararka qaar waxaana loo keenaa barnaamijyo oo la leeyahay hala fuliyo. Ilama aha mararka qaar in waxaa fiican taariikhdaanada dib ugu noqonno, aan fiirino waxaan ahaan jirnay iyo meeshaasaan ku nimid, waayo dib aan ugu noqonnay. Marka ciidanka waxaan qabaa, ciidanku waa dhisan yahay, wuu joogaa, laakiin wuxuu u baahan yahay dib u habeen xoog badan u baahan yahay. Ta kale, waxaa arki jirteen ciidanka qabiil in laga saaro oo saraakiil inta loo diro ay kala hadlaan oo ay yidhaahdaan askariga askariga kugu xiga kanaa walaalkaa had markaa dhimanaysa. Maanta ilaa ma aha in ciidanka saa uu u fikirayo. Tan ciidankana dhinacaasaan ku gaabina, waa ku dheeraaday, saaxiibkayaan ku wareejina. Aad umahadsantihin.
Guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, jawaab waafiya ka bixisay. Madaxweyne Xasan Sheikh Hansiina, madaxweyne, waxaan rabaa si gaara inaan ku weydiiyo, dalkan oday aad ka ahayd 4 sano, afarta qodob oo hor taalla, dastuurka, federaalka, doorashadii, amniga, saddex ka mida guddiyada maanta shaqeeya adaa sameeyey, xilligaagiyaa la sameeyey: ICRIC oo dastuurka ah, NIEC oo doorashada ah iyo guddiga federaalka iyo sohdimaha.
Shanta dowlad goboleed oo jirta afar ka mid ah adoo madaxweynaha la sameeyey. Waxaan rabaa inaad khibraddaadii dadkana la wadaagtid caqabadaha ugu waaweyn oo dastuurkan lugta iyo luqunta isaga xiran, bal horta inaad dadka la wadaagtid iyo afarta qodobba, insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caynta waa mahadsan yahay. Intii horey uga hadashayna aad iyo aad ayay u qurxisay, waa mahadsan yihiin. Aniga meel kale ayaan ka fiiri lahay. Intii la yidhi waa fiican tahay oo hadda cillad iyo ceeb kama sheegayo, laakiin meelo kale ayaan ka fiiri lahay mashruuca dastuurka. Mashruuca dastuurka arrimihiisa farsamo ma ahan. Looyaro iyo indheergarad inta meel fadhiiso, maxaa Soomaaliya u dana, maxaa waa maxayse mushkiladaha jiray ama soo jireenka ahay ama naga hor iman kara berri qarniga 21aad waa maxay, inta yidhaahdo noo xeeriye ee noo qoraahe. Soomaalina waa ka buuxaan. Haddii aan u baahno kaalmo ajnabi ah iyo farsamana, expertsna waa la helaya, waana la heli jiray. Nagama la'a meeshaas. Inta faraha badan ee hadda waqti sanadaha dheer ee laga soo hadlay in laga soo shaqaynayna intaa waa joogeen. Khubaro Soomaaliyeed waa joogtay, experts ajnabi ah oo maxaan ku rahna kaalmaynaya waa joogeen, dhaqaalo fara badan muxuu ahaay caalamku waa ku bixinayey, haddana ma samaysmin. Wixii aan rabna maannaan gaarin. Dadaal la bixiyey ahayday. Dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha laha ee hawshaas ku mashquulayna dad muxuu ahay qiimi badan ay ahaayeen. Caalamkii nagu kaalmeeyeyna caalam Soomaaliya niyad wanaag iyo u hayay ahaayeen, laakiin wixii aan rabnay maan gaarin. Marka haddii aan meeshii haddana ku noqonno oo hadda muxuu ahaay dowladda soo socotaa haddana aan dhahno guddiyadii hala magacaabo ama ayagaa sii jiraya shaqada ha wadaan ee caalamkii, meeshii haddaan ku noqonno haddana meeshii kusoo dhammaa jirto unbay kusoo dhammaanay. Leanna haddii aad wixii aad samayn jirtay oo aadan ku gaari jirin hadafkaaga, haddana mar kale iyo mar kale iyo mar kale aad ku celisid oo aadan ku gaarin, waa tii la dhihi jiray waa nooc januuniyada ama waalnaanshaha ka mid ah, waa tii la dhihi jiray. Aniga marka waxaan fiiri lahaa dastuurka iyo meel walba Soomaaliya shalay iyo maanta intaba waxaan ku celcelinay oo madaxdii iyo dadkii caqliga badnaa ee hadloo dhan ay sheegeen dalkan inuu dagaal sokeeye soo maray, dowladdii inay burburtay, dagaal sokeeye uu ku xigay, la kala miirmay. Waxaan rabaa inaan gadaal ugu noqdo dowladnimada casriga ah markay noo imaanaysay Soomaaliya. Dadkan Soomaaliyeed waa degganaayeen dhulkan Soomaaliya la yidhaahna magacaba ayaanu lahaanina waa jiray. Qabaa'ilkan Soomaalida maanta waa is haystaan laleeyahay, waa degganaayeen, laakiin dowlad ma ahayn. Qolo walba ceelkeeda siday u cabbi lahayd iyo muxuu ahay daaqeeda siday u daaqi lahayd heshiis ayada ay ka mid tahayd, laakiin midka koonaha jooga kan kale koonaha jooga wax kala dhexeeya ma jirin oo aan ahayn inay Soomaali yihiin, inay muslimiin yihiin. Dowlad xukunkeeda dalka gees ilaa ka gees uu gaaro isticmaalkaa noogu horreeyey. Xeeraraan lahayn, xeerarka marka kuwa islaamka khuseeya iyo Soomaalida khuseeya laga yimaado noo kala gaaray ahaa jireen. Hal xeeraa laga yaabaa saddex meelood oo geographic location oo dalka ka mid ah haddaad tagtid in si kala duwan loogu dhaqmayey, laakiin hal xeer oo ninka Raas Kambooni jooga iyo ka Raas Caseer jooga iyo ka Laawi Caddo jooga isku si u dhaqayaay isticmaalkaa noogu horreeyey, waana dowladnimada astaamaheeda. Kadib waxaa dhalatay marka inaan isdhex galno oo reerkii geeskaa jega uu guuro magaaladaas dego, kii geeskaa kala joogay dowladda u shaqeeyo la bedelo, xagga la geeyo, dadkii Soomaaliyeed ay isdhex galaan, ganacsiga isku dhex galaan, shaqada isu dhex galaan, inta badan leesdhex galo oo maxaanku idhahdaa degaana degaan kastoo tagtaba cid kastoo Soomaaliya aad ku arkayso oon degaan ahaan degaankaas u deganayn, laakiin dowladnimadu ay keentay iyo amniga iyo damaanad qaadka dowladda daraaddeed ay keentayaa jira. Burburkii markuu dhacay maxaa dhacay? Waan noqonnay meeshii isticmaalka markuu noo imaanaya aan joognaan u noqonnay. Bas waxaan ka duwannahay meeshii telecommunication casri ana waa haysannaa, internetna waa haysannaa, dayaaradana airboorro yar yaraan samaysano, waa ku duulnaa, waa ku soo degnaa iyo wax la mid ah. Laakiin reer walba geedkii iyo ceelkii iyo meeshii ay asalkoodii deganaayo u noqday, waa la kala miirmay.
Caqabadaha dowladnimada haysta number one ay ka tahay dadka in laysku soo celiyo ay isku soo noqdaan, waa waxa aad iyo aad muhiim ku ah. Qolooyin qurba jooga mar aan la hadlayaa waxaan dhahay, yacni isla waayaa ka dhexeeya qurba joogta iyo dadka gudaha jooga. Dadka qurbaha jooga waxay rabaan dalkii oo deggan oo barwaaqa oo amni ah oo meelaha ay ku nool yihiin oo kale ah inay inta soo guuraan ay soo degaan. Markaa dhinac kale ka fiirsana, dalku wuxuu u baahan yahayba waa ayaga horta inay yimaadaan, xalka ay qayb ka noqdaan oo aanay imaanayn. Marka mujtamaca horta waa saas. Dagaala dhacay marka waa la isdagaalay. Dagaalkii madaafiicdii xabadaha ahay yaan ka soo gudubnay, waa joojinnay, waa ka soo gudubnay. Laakiin xaggee u gudubnay? Dagaalkii madaafiicda ahayaan dagaal siyaasadeedaan u beddelnay. Waa midka maanta taagan. Laysma aaminayo, waa la isxagalgaadayaa. Reer hebel, reer hebel maxay uga bateen? Reer hebel, reer hebel maxaa ninkan loo waxeeya? Annagaa nala quursanayaa, annagaa nala waxaynayaa. Reer hebel intaasay heleen, annagu maxaan u heli weyn? Dagaalkii madaafiicda ahay waxaan u beddelnay siyaasaddii aan keennay, laakiin dagaalkii weli waa taagan yahay, dagaalkii weli waa taagan. Marka inta isxagal gaadkaasi socdo, wixii aan wada lahayn saan ku samaysanaa waa adag tahay. Waagii dee isticmaarku uu yimide waana lagu khasbay inaan isdhex galno, inaan joogno. Ka joogaa la yidhi qof walba kii lahay dadkan xaggee u socdaan kii dhihi maaga waxaa la yidhi muwaadiniin waa ka leexo. Laakiin maanta awooddaasna way naga maqan tahay, waa naga maqan tahay. Marka horta dadka Soomaalida waxaan u baahnaa inay fahmaan, way nagu adkaanaya hawsha, wayna nagu sii daba dheeraanaya. 30 sanaan maraynaa haddaanan si dhaba dadku aanay u heshiinin. Waa laga hadlaa, madaxda hadda iga horrayso kale aad igu hadlaan, waa run, kalsooni in la abuuro, laysku kalsoonaado, lays waxay, laakiin dee kalsoonidu kelmada kuma timaado, war kuma timaado. Kalsoonidu technically iyo farsamo ahaan qaab ay ku timaadoo la garanayo ama dhaqan ahaan loo yaqaano ama adduunyada casriga iyo cilmiga casriga lagu yaqaanay leedahay. Laakiin kuma mashquulsanin. Waxaan ku mashquulsannahay wax aanan hanan karin aan ku mashquul. Marka waxaan qabaa dastuurku waa laga yaabaa dastuur aad iyo aad u qurux badan inaan soo dhiganno, inta farsamo yaqaano u yeerano inay noo soo qoraan, inkastoo weli aanan gaarin. Laakiin meesha waxaa ka maqan wuxuu yahay wixii la soo qoray maxaa 114-kan aqaanaa kaa akhrisan maaya ka horraysa oo lama dhihi jirin. Dastuur kastoo qurxanoo la keena taabagelin dhaqan waa waxa maanta na hayso. Heshiisaan gaarnay, raalli la isaga yahay, dhaqangelintiisaa farqaha iskala raaracnaa maanta sidii u dhaqangeli lahaa. Dastuur qurxan inaan samaynana beri farqaha iskaga qarxna. Laakiin qodobka kow aasaaska ah waxa waaye dastuurkan in siyaasiyan in looga heshiiyo oo dagaalka siyaasadeed laga dhex saaro. Siyaasaddana qabaa'il aniga kama heshiin karaanaan qabaa. Maanta meel fiicanay joogtaa oo looga heshiin karo waa nidaamka federaalka ah dhexdiisaa looga heshiin karaa. Maamulladu ha ka heshiiyaan siyaasadda iyo dowladda dhexe ciddii loo wakiishay meeshaas waa ka bacdina dadka inta u keenaan ha ka iibiyaan oo ha yidhahdaan waxaanan soo waxayn. Muhiim waa dadku inay qayb ka ahaadaan waxaas. Layerska iyo lakabyada ha kala sarreeyaan, laakiin dadku waa muhiim. Mithaal, heshiisyadii dowladdii hore ay samaysay oo dhan in badanoo ka mida ma socon, ma dhaqangelin. Waa maxay sababta? Madaxdii heshiisyadaas gashay meesha waa ka baxday inteeda badan, cid og ma laha. Institutionadeenna waxayna waa weyn, shacabka ma oga wixii aan shalay mugaan madaxda ahayn oo meesha joogna aan ku heshiinay maanaan gaarsiin shacabka oo qayb kama dhigin. Inta qaadda heshiisyada anaga waagii madashaa jirtay, madashu waxay ku soo heshiisay inta la soo qaado baarlamaanada dowlad goboleedyada la keeno oo dhaqanka iyo bulshada dowlad goboleedyada ku nooloo Soomaaliyada o dhan loo sheego oo la yidhaha waxaanoo Soomaalinimo ah oo heerkaas aan ku soo heshiinay lama yeelin. Waxyaabaha aniga aan aad iyo aad u qirsanahay gaabis shalay inaan ka samaynay ka mid tahay, maantana waa laga sameeyo ha weli. Marka waxaan qabaa aniga heshiiskaas horta oo rasmiga oo kalsoonidii abuuri lahay meesha waa ka maqan tahay. Qodobooyinka farsamada markaan u soo noqdo, dastuurka in la soomaaliyeeyo ayaan qabaa aniga, ma soomaaliyeesna. Maxaan ka wadaa in la soomaaliyeeyo dastuurka? Waxaan ka wadaa in la soomaaliyeeyo lacag Soomaaliyeed waa in lagu sameeyaa. Dadka Soomaalida jeebadahooda lacagta ku jirta ee tax payerskooda ah ee budgetka dowladda lacag ka timida waa in lagu sameeyaa oo aanan lagu samaynin lacag kaalmaa oo dibadda ka timida. Dastuurku uma baahna billions dollars, uma baahna. Markaan ka nimaado mentality-ga aan wadana, laakiin waa ka imaan karnaa. War in samayn karta dastuur waa nugu jirtaa oo dastuurro horoo badanoo hore loo soo sameeyaa yaallo. Intaan akhrina kanna waa nugu fiican yahay, qodobkaan aan ka qaadanna, kanna aan ka qaadanna, kanna aan iska dhaafno yaan dhihi karnaa.
Maanta shuruucda dalkan looga dhaqmo inta badan burburkii ka hor iyo wixii ka sii horreeyey, lixdameydii, kontomeydii, shuruucdii la sameeyaan weli ku dhaqannaa. Dasaatirtii hore loo soo sameeyey inaan dib inta u waxaan ka qaado wixii kale oo qarniga 21aad iyo muxuu ay soo baxeen inaan ijtihaad lagu daro oo laga sameeyo. Marka dad Soomaaliyeed oo samayn kara intaas waa joogaan, dad Soomaaliyeed oo la siiye beese Soomaaliyeed inay sameeyaan yaan qabaa dastuurka oo aan ajnabi loo kaashanin. Waa qabaa, waa ka maarannaa inaan samayno. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan qabaa dastuurka Soomaaliya loo samaynayo xuduudaha Soomaaliya bannaankeeda inaan lagu soo samayn. Dastuurkan maalina Neebaasho lala tegayo, maalina xagga lala tegayo, maalina Baxardaar lala tegayo, maalina inta lala tegayo, ma waxba ma u arka aniga inay spiritkii oo dastuur samaynta inay dadkan dhibaataysan, baadiyaha jooga, abaaruhu ay ku dhacayaan, duruufaha gaarkaa ku jira, colaaddu dhex taallo, waxa loo samaynaya waa dadkan. Geedka quraca ee maxaanku idhahdaay hoostiisa in lala taga iyo ceelka, maalinna Garoowa ha lala yimaado, maalin Baydhaba ha la geeyo, maalin Kismaayo, maalin Jowhar, maalin maxaanku Dhuusamareeb, maalinba meel iyo meeshii kaloo aan ha loo tago. Laakiin in oo xuduud diyaarada lala raaco oo hoteello five star lala seexdo ma qabo. Spirit waxay tusay serious inaanan ka ahayn samaynta dastuurka. Iyadana waa qodob labaad oo aan is leeyahay Soomaaliyeynta dastuurka marka la soo qaado ayay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay farsamada waa sida la sheegay, la federaaleeyo, la waxeeyo, yacni howl aanan hal teeram oo 4 sana iyo laba teeram oo 8 sana aan ku dhammaan karin qaarkeed ayaa ku jirta. Laakiin in wax laga sameeyon oggolaanno, muxuu ahay, dastuurku inuu noqdo working document, documenti shaqaynayo oo maalin walba wax lagu darayo, wax laga waxaynayo. Nidaamka cadaaladda waxaan dhahnay aan federaalayno, garsoorka iyo cadaaladda iyo shuruucda. Meeqa waqti aan u baahan nahay inaan dembiyada suurtagalka ee dhaca iyo xeerarka jira, kuwee heer muxuu ahay dowlad goboleed ah, kuwee heer dowlad dhexe ah, intay la kala eg yihiin, kee maxkamadaha dowlad goboleedyadu ay qaadayaan, mase maxkamadahoo dhan inaan maxkamadda dowladda dhexe hoostaga aan ka dhiganno? Adduunyada labadaasba waa la sameeyaa. Dembiyada inta la kala qaadqaaday in la kala qaybsado oo waa federal crime iyo waa maxaan ku la kala yidhaahdo, iyo in nidaamka cadaaladda waa midaysan yahay la yidhahdo, hal nidaamaa ka jiro, dowladda dhexe waxyaabaha ay mas'uulka ka tahay lagu daro. Marka waxay u baahan tahay iyadana waqti. Komishinadan waxaa spiritka dastuurkeenna, dastuurka waxaa loo sameynaya 4.5 aan ka gudubnaan leenahay in looga gudbo. Spiritka dastuurka maanta noo yaalla ee qabyada ana, spiritkaas wuxuu ku samaysan yahay 4.5 ka ah. Guddiyada commissionka ah sideed miya mise waa sagaal guddoomiye? Sideed, sagaal guddi. Dhammaantood haddaad fiiriso ama waa sagaal xubnood ama waa shan xubnood. Waa sagaal xubnood macnaheeda waxaa waa 4 times 2 plus 1, waa 4.5 ay ku salaysan yihiin. Waa shan xubnood macnaheeda waa maxay? Waa shantii beelood. Marka waa u jeedaa yacni transformationka dagaalkii madaafiicda ahaayoo dagaalkii siyaasadeed iyo dagaalkii iyo habkii qabaliga ahay u soo bedelmaya. Marka aniga waxaan qabaa dastuurku doodo dhaadheer iyo maxaanku idhahdaa discussion dhaadheer u baahan yahay. Caqabadaha soo haysan jiro annaga naga horreeya unbaa wakhtigeennii haystay, haddana kuwii unbaa ayaa weli haysto, kuwa soo socdana si kaloo haddana looga sii baxay. Haddii sidii loo waxa loo samey jira loo sameeyo weli ma arkaayo. Waxaan u baahannahay waddooyinkii hore iyo xeeladihii hore dastuurka lagu samey jiray inaan ka gudubna. Dastuurka qodobada uu ku jira iyo articleska ma aha dhammaystirkooda waxa aan ku waxaynayn. Waata hadda la sheegayey dowladda maanta joogta iyo dowlad goboleedyada maanta jooga qaarkood Baydhabo waxaa la yidhahdaa heshiisaa lagu soo gaaray oo resourceska lagu qaybsaday sida la yidhaahdo, oo maxaanku idhahdaay amniga looga soo heshiiyey, oo maxaanku idhahdaa war waxaas maxaa haysta? Dastuur la'aan ma haysato mise dastuur daraaddiisa ay u dhaqangeli laayihin, u shaqay laayihiin? Soo tiri dhammaan, ku keen muxuu ahaa heshiiskii Sebtembar ee maxaanku idhahdaa doorashada hadda la galay ku keen. Issuega waxa waaye wax kalaa naga maqan, waxa kaloo naga maqan aan raadino. Waxaase dastuurka basba hortaagna, amnigay hortaagan yihiin, kana hortaagan. Annaga waageennii maalan madaxweyne Axmed ayaa ka jooga raggii berigaas muxuu ahay taladaas aan isla gaarnay.
Sideeddii qofood ee madasha ay ka koobnayd. Ciidamadii in oo ciidamo national la sameeyaan ku garanay, guddiyaan u saarnay, waa soo qoreen. Guutadii ugu horreysay aa la soo qoray tiradeeda, dowlad goboleedyada iyo ha laga kala keenayaa loo qaybiyey, waa ku heshiinay. Dowlad goboleed kasta dhexdeeda, ilaan dowlad goboleedka laftiisa reeraa kala deganoo, jufooyinaa kala deganoo, waxbaa kala degan, lafsadeeda sidee looga sii dhex saxayaa, waa ka hadalnay, waa ka heshiinay. Bas waa uun keenistiyaa ayadana waqti dheer lagu qaadatay iyo muxuu ahay dee culayskii doorashada oo aad iyo aad u cuslaayo, asna aan xoog badan isugu geyn. Waxa farsamo ahaan waa looga heshii karaa, laakiin waxay u baahan tahay ruux spirit ahaan in looga heshiiyo ayay u baahan tahay, dadku ay qanaaco ka qabaan waxaan waa waxanagii, dadka wadanna waa dadkii aan u dirsannay in la dhihi karo oo dadku ay yidhaahdaan. Amniga markaa isagana ma ku sii fogaanayo architecture hebel iyo maxaan ku idhahdaa. Annaga waageyna waxaan samaynay national threat assessment, maxaa dalkan khatar haysto, national security policyna waa samayn. Warqado fiifiicanoo qurqurxoonoo luqad qurxoon ku yaalla waay, waa noo yaallin. Intii meeloo in la marsiiya la rabo weliba waa la marsiiyey. Marka weli waxaan dareemayaa, raalli ha layga ahaado, in meeshaasi uu ka maqan tahay ruuxdii dowladnimada iyo is-oggolaashaha iyo is-aqbalidda inay naga maqan tahay, farsamo aanay naga maqnayn. Marka heshiiskii siyaasadeed oon shalay sheegayo waaye, war waxaan siyaasadda in laga heshiiye u baahan tahay. Siyaasaddana wax walbaa ku jira, amnigiyaa ku jira, cadaaladdiyaa ku jirta, dhaqaalihii iyo resourceskii iyo khayraadkii iyo powerkii iyo qabkii dowladnimada xataa sidii laysugu matalayayaa ku jira, layerska kala duwan siday u kala lahaanayaanaa ku jirta. Laakiin heshiiskaas siyaasadeed oo dad badan laga yaabo, war hadda heshiis siyaasadeedaa lagu soo celceliyey, heshiis siyaasadeed muxuu yahay? Maalinteeda iyo madasheeda insha Allahu tacaala yaa iyadana aan sharaxi doonaa heshiis siyaasadeed waxa laga wado. Nidaamka federaalka ah go'aana lagu gaaro, waa la qaatay. Way fiicnaan lahayd dowlad dalka dhan hayso oo sovereign ah oo dalka haysaahi inay go'aan ku gaarto ayadii ee dadkeeda dalka ha la federaaleeyo. Aad iyo aaday u sahlanaa lahayd in la federaaleeyo, laanna ninkii wax ku dheelay joogaa la dhihi lahaa, kii muxuu wax dib u dhigaya ha u dhigin lagaa yeeli maaye ka daayaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta waxa waaye in adeerowdii yay joogtaa, in adeerowdiina meelo badan waa ku shaqaylaadaa iyo reer hebelna meelo badan waa ku shaqaylaadaa. Marka nidaamkii federaalka waxaan qaadannay shalana, ma xasuusto madaxdii hadashay qof ka mid ah ayaa ka dhawaajiyey, Madaxweyne Qoorqoor inuu ahay u malaynayaa. Nidaamka federaalka waxaan qaadannay annagoo horta dowladdii aanan hayn oo dowlad sovereign oo gacanta dalka dhan ku haysahay oo awaamirteeda gees iyo gees ka socota aanan qabin, yaan nidaamka federaalka go'aan ku gaarnay. Waxaa kaloo nidaamka federaalka go'aan ku gaarnay annagoo dhaqan iyo aqoon aan u lahayn dowladnimo, dhaqanka qabaliga ahee maxaanku idhahdaay iska egalitarianka ah marka laga yimaado, nidaam aan naqaano aan hore ugu soo dhaqannay oo kii aan naqinina waa na anfici waay, aan ka guurnaa dhan. Marka dadku yaanay dhibsanin in la sii kufo oo la sii kaco oo la daaho oo la waxaysmo, waa duruufahaasaa keenaayo in muxuu ahay la waxeeyo. Laakiin waxaan la aqbali karnaa waxay tahay inaan hal meel joogno. Waa inay muuqataa inaan soconno, aan gaabinno, socodkeennu ha yaraado, laakiin waa inaan soconno inay muuqato waay. Haddii laakiin inaan soconno ay muuqan weydo, rajaxumaa dhalanay, wixiina waa waxaysmahan. Annaguna aniga waagaygii, sida uu Cabdiraxmaan u sheegay, dowladda Puntlandaa jirtay, samaysneed jirtay, nidaamka federaalkaana advocate u ahayd oo u hadlaysay. Laakiin dad badanaa rabay nidaamka federaalka oo taariikhiyan waa la garanayaa reeraha Soomaalida qabaa'ilaba sidii shalayba meeshaa looga dhawaajinaya federaala fadaani markii Digil Mirifle ay lahaayeen ma dhoweyn. Marka nidaamka federaalka ah rabitaankiisu dad badanoo Soomaaliya waa ku soo horreeyey. Haddana go'aanaa lagu gaaray, cid kasta oo mas'uuliyad qaadaahi option u furan ma jiro oo aan ahayn nidaamka federaalka inay dhaqan geliso. Ciddii dhinac mari tagtahay waa iyadana xukunkeeda iyo taladeeda iyo sharafteeda iyo haybaddeeday dhaawace, dalkana waa la degay, dib u dhacay u keeni si looga leexo karo ilaa Soomaaliya intay isku timaado War heedha waana anfici waaye bahalkii amaan ka noqonnaayon si kale u duunaa ilaa laga yidhaahdo nidaamka, waana la dhaqan geli karaa dalkana. Waxaan u malaynayaa maanta in badanoo ka mid a dadka intii wax taxliilisa oo qiimayn samaysahay fawaa'idda uu u leeyahay in la arkay waa qiyaasaya. Geeskaas haddii qalalaasa ka jiro, geeska kale waa degan yahay. Dowladdii Xamar markii laysku qabsaday, Xamar ay ka burburtay, gobollada ayadoo dhisan oo wax walba u dhisan yihiin ayaa la joogi waayo oo lagu soo kala tegey. Laakiin nidaamka federaalka, Jubbaland hadday qalalaasa qabto, Puntland iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku idhaha Galmudug waa joogaan. Haddii Hirshabeelle ay qabto, waxaa deris la ah maxaan ku idhahdaa Galmudug iyo Koonfur Galbeede, ma gaarayso, waa joogaan. Mararka qaarkood aan saaxiibadayda hadda talada hayo kula kaftamaayo, waxaan dhahaa haddii koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Dhoobley la geeyo, gobernatoreyaal dowladda dhexe iyo madaxweynuhu ay magacaabeen ay joogi lahaayeen, maanta sidee dalku u ekaa lahaayaan? Marmarka qaarkood dadka weydiiyaa. Dad waxay yidhahdeen dalku waa toosnaa lahay, waa qurxanaa lahayo, waa isku duwanaa lahay. Dadaa yidhaah. Dadna balaayaa ka dhaceeda waqtigaan qaaca meel walba ka taagnaa lahayn dadaa yidhaah. Laakiin waa arrin oo in la taxliiliyo oo la qiimeeyo u baahan, waana meelaha ay ka muuqan karto nidaamka federalismka ee weli aanan weliba noo hana qaadin, meelaha sida fawaa'idda uu leeyahay ee mujtamaca nooceenna, weliba meesha aan joogno maanta muxuu ahaaye na anfacayo. Marka waxaan qabaa arrimuhu aniga meeshaas aad u sarraysa ayay iga joogaan, farsamo igama joogaan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay madaxweyne, aad iyo aad waa mahadsan tahay madaxweyne Shariif Xasan. Garowe 1, Garowe 2 waa joogtay, dastuurkii 8 sano ka hor Xamar lagu ansixinayo waa joogtay. Waxaan rabaa bal waaye aragnimadaada, madaxweyne dowlad goboleedna waa noqotay, guddoomiye baarlamaanna waa noqotay, marka waaye aragnimadaada adna inaad dadka la wadaagto.
Bismi illaahi, alxamdulilaah. Dhammaan madaxda iyo dadweynahaba waa salaama. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh inaan horta maanta aan Garowe joogno. Garow ani intaan ka aqaano, xalka Soomaaliya haddii loo yimaado waa la helaa biidn illaahi alkariim, waana la heli doonaa halkaasaan aaminsanahay. Garow 1 iyo Garow 2 xaaladda meeshan waa ka bedelnayd oo sida hadda maanta leeyahay ma ahayn. Maamul goboleedo ma dhisnayn, dastuur oo kumeel gaarana lama haysan. Anaga meeshan charteraan la nimid. Marka waxaa lagu heshiiyey madaxweynihii dowladda oo Sheekh Shariif madaxda ka ahaa in maamul goboleedana la dhiso, dastuurkana la ansixiyo. Dastuurka naftiisa waxaa la yidhi see loo ansixinaa? Runtii wakhti badan ay qaadatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole baa ugu badnaado runtii doodihiisa. Waxaa la isla gartay in 275-tii qof oo baarlamaanka ahayd oo bees ay noqdaan oo min saddex qof lagu dhufto, tiradaas la keenno, ay ansixiyaan dastuurka. Hor dastuurka saasaa lagu ansixiyo. Runtii maamulkii markaas joogay wixii karaankiisa uu qabtay, federaaleyntiina waa la bilaabay, dastuurkiina waa la qoray, dastuurkiina waa la ansixiyey. Kadibna dowladdii aa la dhisay, Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh sanad iyo bar ama ay idhaahdo 2 sano xoogaasi naftiis federaalismka hore uma dhaqaajinin. Maamul goboleedii la dhisi lahaa Jubbaland ay isku yara dhiiqoodeen, meeshaasay ku yara daahday. Laakiin markii Jubbaland ay dhisantay, runtii intii kale wuu dhammaystiray. Ani waxaan aaminsanahay shaqo la yaqaan oo federaalismka ayaa la qabtay. Doorashadii ku soo dhoweydda kalena waa la rabay oo anaga intaan waxaan ugu heshiinay in 4.5 ay tani ku eg tahay, laakiin waa suuroobi weysay. Markii dambe waa isu nimid, waa isku qabsannay. Walaalahay reer Puntland waxay yidhaahdeen waa anigii ku soo heshiinay 4.5 inay hadda ku eg tahay, haddana marka waa in doorasho qof codaa la aadaa. Marka annagana waa kala doodno, waxaan ku yidhi haddaan joognaa Garowe 1 iyo Garowe 2, wixii la rabay oo la rabay in la qabto ma qabsoomin, hadda sidii loo qaban lahaa ha laga fekero. Dood badan ay qaadatay, haddana waa la isla gartay in 4.5-ka lagu noqdo, maamuladii laisugu yeero. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii dadka inkastoonan dhihi jiray kooxaa la fakatay, laakiin haddana is arag badan iyo wada hadal iyo maalin walboon laiska daalin, qofkii caajiso oo lagu noqdo markiiba laga hadlo ayaa dowladda hadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay ayaa la dhisay. Ani waxaan aaminsanahay dastuurkan.
Inuu la ansixiyo oo horey u socdo wuxuu u baahan yahay madaxweyne lugaha iyo gacanta ku qaato oo dadka Soomaaliyeed la hortaga in la helo u baahan yahay. Haddii la heli waayo, waxa waaye dastuurkan ma dhaqaaqayo. Ani saasaan ka aaminsanahay runtii. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda anoonaan wax kale ku riixaynin, ani waxaan aaminsanahay dastuurka meeshii oo federaalism looga shaqayn lahaa dhinac kale ay ugu shaqaysay. Xukuumaddan hadda jirto federaalismka siduu ku lumi lahaa ayay ku shaqaysay, waana la garan karaa habkii loo shaqeeyey. Maamulada in lala diriro aan horey waxba loo dhaqaajinin, ciidamadii la dhisay ayagale inay og yihiin. Dalkan dhaqaalihii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaaba 40 sano uu soo galay, intuu yaalla yaase haysta. In degmooyin nabada lagu aado ayay keentay. Anaga jidadka waa naga xir yihiin. For example, Bakool oo kale maanta wax raashinoo soo geli kara ma jiraan. Ma ciidamada la dhisay ma la geeyo Bakool raashinka u geeyaan dad Soomaaliyeeda waaye, ciidankana waa ku jiraane. Marka federaalismka wuxuu u baahan yahay madaxweyne hoggaamiye, saasaan aaminsanaa aniga. Haddii loo heli waayo federaalism ma dhaqaaqayo. Marka madaxweynaha hadduu marka horan uu ballan qaado inuu federaalism ka shaqaynaayo oo dastuurkaas ku dhaarto, haddana federaalismka haddana uu lugoynaayo, marka reerkii ninkii u weynaa oo asiga xagardambe ku wado, reerkaas horey ma aadi karo. Marka waxay u baahan tahay madaxweyne Soomaaliyeed dastuurkan qaato. Federaal Soomaaliya waa qaadatay, meel looga noqdo ma leh. Federaalismka daacad ka noqdo oo horey u wado. Marka aniga horta federaalka intaasaan ka aaminsanahay. Cilladahan la sheego oo dhan haddii madaxweyne federaalism ka aaminsan ka shaqeeya la helo, cilladahan kulligood waa bixi karaan aaminsana aniga. Midda kale oo dhinaca oo amniga ah, amniga ciidamaha lagu heshiiyey in la dhiso, Londonaa la tegey. Madaxweynaha sidiisa maamul goboleedu waaba diidanaa. Hataa maalintii waxaan ugu dhacday anaga ina noo diido kursi aan fadhiisano, isbebedela inana yidhahdo agteeda ma soo fadhiisanaysaana, taasaana soo martay. Marka waxay ku tusaysaa inaan federaalka oo dhanba la rabin. Marka waxaan la rabinna lagama shaqayn karo, wax la rabaa laga shaqayn karaa. Marka inkastoo ay dhibsanaysaan federaalismka, annagaa rabnee madaxweynenimada annaga hanana siiyo, annagaa ka shaqaysiinayne. Anigu intaasaan ka leeyahay tan oo dastuurka iyo federaalka. Waxaa soo haray midda amniga. Saaxiibyaalow, dalka amnigiisa haddii aanan si wadajira looga shaqaynin, maamullada annaga ciidamaa dhisnay, ciidamada ayagaa hub wax sii waa la waaye, wax rasaas sii waa la waayey. Ciidankii dagaalamaa waxaa la leeyahay SNA ayaa soo dagaalantay. SNN meesha ma tegin. Ciidamadii aan diraynay dagaalka waa diideen. Waxay dhahaan magaca haddaan helin maxaan ku dhimanaynaa? War ciidankan magaca loo oggolaado, waxaa soo dilay Shabaab ha aadeen degmooyinka kulligood, Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, waa la is ogyahay, Xudur, kulligood tuulooyinkay aadaayeen oo Shabaabay la diriraayeen. Markay laakiin waayeen raashinna waayeen, ictiraafna waayeen, waxbana waayeen, waa la kari waayeen. Markii dambena waaba la soo qaadayoo gobollada nabadda oo sida Luuq iyo Baardheere iyay joogaan hadda, Luuq iyo Buulaxaaw iyo meelahaasay joogaan, waaba laga soo qaaday meesha. Dadkii meeshaan joogayna baahiyaa ku laayo hayso, meelay raashinka galaan male. Marka aniga waxaan aaminsanahay amniga naftiisa wuxuu u baahan yahay si oo soomaalinimo leh oo aanan kala qaybsi iyo kala jeclaan iyo kala durkid aanan lahayn in amniga loo wajaho. Maamul goboleedadana anagaa soo joogi jirnay oo dhibaato weyna haysa dadka maamulada joogaan, in maamulada gacan la siiyo, dhibaatada meeshay ka haysa wixii ay tilmaamaan loo tilmaamo. Haddii gobernatoore joogaba ciidanka waa laga bixin lahaa raashinka iyo mushaarka. Hadduu asagoo maamul goboleed uu yahay uusan canshuurna haysanin, waxba haysan, haddii laga dhiibo ciidanka kharashkiisii iyo rasaastii in la siiyo, maxaa dhibaato imaanaya? Asigana mas'uuliyad hor u saari lahaa. Marka amnigana asiga naftiisana si dhaba looma aadina aaminsana aniga. Marka amnigana wuxuu u baahan yahay ciidamo laysla og yahay waxay qabanayaan iyo meeshay ka bilaabayaan iyo meeshay ku dhammaynayaan amniga. Ayagana amniga in loo helaa loo baahan yahay. Ciidan badanaa la dhisay, laakiin ciddii dhistay unbaa og hadda qof kale wax u qabanayaan iyo meelay joogaan yaa sheegi kara runta markaasu sheegno. Aniga taasna intaasaan ka qabaa. Midda doorashooyinka, doorasho qof iyo codaa la rabaa layidhi. Horta doorasho qof iyo codaa waxaa lagu rabi karaa meel ammaan ah oo dadka la tiriyey oo dadku ay codayn karaan. Dadku laba qofba meel isuguma tegi karto, waaba la qarxinaaba. Sidee doorasho qof iyo cod loo hamin karaa? Marka Doorasho qofeed meel lagu hamiye lama gaarin. Amni in la qabtay, amnigii lagama qabanin. Doorashooyinka dadban wada ogol waxaan ahayn ay ku shaqayn karaan ma jirto. Wada ogolna waa la diidan yahay, waa isla ognahay hadda saaxiibayaalow. Siyaalaha hadda saaxiibada, inkastoo ayaga naftooda maamulada anaga hadda ay nagu tirinayaan, idinka basaasaa samayseen, su'aalahooda aniga waan maqlaa. Run waayo, anaga wixii aan sameynay wax ka fiicana laydinka rabaa idinka, barkee waqtiga anaga aan joognay waqti ka horreeya aad joogtaan. Wixii anaga aan sameynay wax ka fiican sameeya. Laakiin haddii wixii anaga aan sameynay aan naga koobiyaaraysaanoo marka waxna ku dartaan, mishkilada ay leedahay. Ani waxaan aaminsanahay kuraasta qabiila iska leh. Maamuladan hadda waxay yidhahdeen ergada anaga soo qorayno, anaga iyo civil society. Civil society yaawa? Civil society haddii la calaameeyo, la yidhahdo civil society laisla ogol yahay, haddii la dhaho waxa la yaqaano waa. Haddii la yidhaahdo oday dhaqameedka anaga waa calaamayn jirnay, dhibaatooyin badana lagu soo maray. Odaygii hataa lama calaamayn. Odaygii aan rabin qoortaada toosi oday, haddii toosi weyso oday kale aan kugu bedela, ma shaqaynayso. Qabiilaha iskale koraasta, odayaan u madaxa. Saaxiibayaal, ani waxaan qabaa marka in la sameeyo doorashadaana wax laisla ogol yahay. Koraastu qabiilaa leh, 4.5 waaye, wax laisla ogol yahay in la sameeyo. Ninkii madaxda ah wuxuuba samayn karaa dadka inuu shukaansado, wax badan ka samaysto ayuuba heli karaa asoona u bareerin. Madaxweynaha sitinka ah dadku siyaalo badanoo kale wax ugu heli karaa asoonaan bareerin oosan dhihin meel hebel doorashadeed anaa qabsanayo. Waxaa roon annaga inaan inta xaqiiqda isu sheegno oo xaqiiqda isu sheegno inaan doorasho laisla ogol yahay. Afartii sanaba waa la qaban jiray, waana lagu soo caanamaalay. Soomaaliya dhibaatooyin badan ay kaga soo gudubtay. Maanta waxay joogtaa meel adduunyadii dowladihiiba ay yidhaahdaan, war dadkan dimuqraadiyadu way ku fiican yihiin si fiican. Marka dimuqraadiyadii ayada ahayd afartii sano aan samaynaynay, wixii aan soo faa'iidnay mahadi ha ka gaarto madaxweynayaashan isgarab fadhiyo oo inta xilka isku wareejiyeen ee nin kale ku wareejiyeen, gacmaha qabteen, quruxdii ayada ahayd yaanaan iska dhuminin. Aan u noqonno waxa laisla ogol yahay inaan doorasho ku samayno, annagoonan is inkiraynin, annagoo aan isriixriixaynin, annagoo aanan isdiidaynin. Intii haddii hadda laakiin wax aan laisla oggolayn la sameeyo, haddii erge aan laisla oggolayn la sameeyo, xildhibaan aan isla oggolayn ay soo saaraysaa. Xildhibaan aan isla oggolayn haddii la sameeyona, madaxweyne aan isla oggolayn soo saara. Marka natiijo laysku diidana way ka sii dhibaato badnaanay. Haddaan dhibaataysannahay, haddii laakiin haddana natiijo laysku diiday ay noo timaado, runtii ay dhibaato weyn waayo. Marka runtii aniga waa ka mahad celinaa. Wixii uun qalada la ii fahmayn ha la iga raalli ahaado, qofna ulama jeedo, laakiin aragtideedu waayo. Bani aadamkan inuu kala aragti duunaado waaba wuxuu bani aadamka taajirka ku yahay, oo ninba inuu aragtidiisa uu meel keeno. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Garow aan joognaa. Garow aniga 2006dii, Ilaahay u naxariistay madaxweyne Cadde, asoo madaxweyne kaa waa imid, alxamdulilah. Markii dambena 2011kii aakhirkeedii, 2012aa imid. Intaba horumaray sameeyo haysa. Waxaasoo dhanna wax waaye waxaan laysla ogol yahay oo la samaynayo waayo. Haddii wax laysla ogol yahay la sameeyo, bani aadamku horumaru samaynaa. Haddii laakiin wax adiga aadan xoogna ku fulin karin, lagulana oggolayn aad samayso, waa lagugu diidaa. Haddii lagugu diidana waa dhibaato. Marka ani intaas waxaan dhihi lahaa, Garow aan joognaa, meel fiicanaan joognaa, meel meeshan ayadoo Soomaaliya ka liidinta la yimid wax lagu heshiiyaan joognaa. Soomaaliya meel fiicanay joogtaa. Saaxiibadeenna maamulka noo haayo hanala oggolaadaan. Wax badan ayagaa lagu raacaa, waxna inay nagu raacaan, lana heshiiyo, shirna la isugu yimaado, wada hadalna la sameeyo. Ani saasay igula habboon tahay. Waana mahadsantihiin, raallina hadal.
Madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Mikrofoonka waxaan rabaa inaa u gudbiso Marwa Fawziya, iyadana ay kelimadeeda ku darsato. Soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Heritage, tiimka Heritage iyo madaxweyne Faroole iyo reer Puntland aad baan ugu mahadnaqayaa shirkan qiimaha badan ee milgaha iyo micnaha weyn ku fadhiya ee loo qabtay si Soomaaliya loo samata bixiyo. Su'aalahan afarta su'aalood haddaan isku dayo ra'yigayga inaan ka bixiyo, markaan ku hormaro dastuurka. Horta waxaan ka mid ahaa anigu baarlamaankii sagaalaad guddigii dastuurka dib u eegayey. Sidaan ogahayna annagu inta marka laga tago qodobada siyaasiga, inta kale waan soo dhammaynay. Waxaanu ka samaynay saddex version.
Xag cadaaladda baarlamaanka iyo waxaanu ka samaynay maxay ahayd executive-ka si loo kala doorto sidii haddeer loo sheegayey. Inta kale way dhammaystirnayd. Waxaa igu maqaala ah lix version baa yaalla oo marba mid la sameeyey, laga heshiiyey, haddana maaragtay inta laga wada hadlay aan la dhammaystirin. Waxaad u malaysaa inaynu mar walba tallaabooyin badan dib u qaadayno, haddana hore u qaadayno mid keliya. Guddiga waxaan xasuustaa adeega garsoorka 8 sano labadii dowladood ee u dambeeyey may dhaqaajinin waxyaalaha dastuurka dhibaatooyinka ina haysta oo de xagga cadaaladdu hadhowta dastuurka constitutionkaa difaaci lahaa. Mar walbana ajnabi baynu eedaynaa, nidhaahnaa wuxuu ka dhammaan la'aya ajnabi baa faraha kula jira. Dastuurku waa wax sahlan, khubara isugu tagtay, waa dabad iyo gudaba waa laga shaqeeyey, horaa loo keenay, ama New York laga keenay ama South Africa laga keenay, caalamka dasaatiirtiisoo dhan baa la eegay. Waa jiraan in laga cabanayo qodobo oo dowlad goboleedyada qaar ka cabanayaan oo loo baahnaa in laga shaqeeyo oo laysla fadhiisto oo laga heshiiyo si hore looga socdo. Waxaa jira iyaguna dowlad goboleedyo markaanu u tagno ama loo tago ee la yidhaahdo keena fikraddiinna aan ka tashanno, wixii aad ku soo daraysaana ka soo doraa, waa idinka daba imaanaynaa, aan ka soo daba tegaynin. Waxaad mooddaa in aan serious laga ahayn xaqiiqatan. Anigu Ruwandan mar u tegay safar, guddoomiyaha guddiga constitutionkaan la kulannay, wuxuu noo sheegay 2 sannadood bay ku dhammeeyeen. Hadda kale imisuu marayaa? Cid soo dhex gashay oo ajnabiyana ma jirin, dhaqaalena laguma bixinin, volunteers bay ahaayeen dadka qoraayey. Haddaynaan inagu serious ka noqonin, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne goboleedada, waxaan leeyahay masaajidka ciyaarta ha laga daayo. Waa la samayn karaa, wax dhiba ma aha, wakhti yaroo kooban baa lagu dhammaystiri karaa qodobada laysku hayo. In laysu tanaasulona waa muhiim, ama khayraadka qaybsigiisa ha noqoto ama caasimadda ha noqoto ama meelo badan oo kaleo hadda laysku hayo. Dastuurku wuxuu u baahan yahay keliya in laysu dulqaato oo laysu tanaasulo. Waa heshiis bulsho. Dhibaatada kale ayna haysataa waxa weeye oo soo dhexgelaysaa sidii haddaba loo sheegayey, haddana guddiyadii 4.5 baa lagu salaynayaa. Haddaanan mar walba way ii soo gelaysaa aniga, dhibaato kastoo timaada 4.5 baa ii soo baxaysa. 4.5 waa cudurka ina dilay, waa cudurka Soomaaliya halkaa dhigay. Inta loo soo fakeray oo lagu qaybqaybiyey ayaynu weli ka laalaadnaa. Waxaa jira madaxweyne Shariif Xasan, hadda hadalkaaga ugu dambeeyaan dhegaysanayey, way jirtaa adduunka affirmative action wax la yidhaahdo. Haddii cid ka walwalsan tahay in kuraastii laga xoogayo ama laga badsanayo, qaar dheeraadaa laga heshiin karaa in la siiyo oo loo maaragtay la siiyo ciddii maaragtay ka fekersane walwal. Waa in laysu tanaasulaa. Waxaa kaloo jirta haddaanan u gelin electionka iga soo galaysaa haddana xisbiyada oo aan laga bixin qabyaaladda. Soomaaliya dhibaatadaasi mar walba way hor joogtaa. Ciidankii baa lagu qaybinayaa qabyaalad, civil servantskii baa qabyaalad lagu qaybinaya, wasiiradii iyo golihii baa qabyaalad lagu qaybinaya. Caalamkana ma jiro meel baarlamaanka adduunka ma jiro meel baarlamaankiisa qabyaalad lagu soo galo. Libnaan ba ugu dhow diimay ku soo galaan. Marka dastuurku wuxuu u baahan yahay isaga halkaasaan ku ekaynayaa wax yar inta dib loo fadhiisto in la arko waxa khaladaadka jira sidii loo sixi lahaa. Haddaan u galo federaaleynta, waa laga hadlay, still dastuurkay soo gelaysaa. Marka laga hadlayaa federaaleyntana laga heshiin karaa haddii laysu keeno dowlad goboleedyada. Way qoran tahay, dastuurkana qodobaa kaga jira, wax la dhammayn karo iyaduna weeyo laga heshiin karo oo kacday, way hirgashay, laakiin kalsooni xumaa jirta. Kalsooni xumada in meesha laga saaro waa muhiim. Iyada details odayaasha ka hadla, wax badan ka geli maayo.
Haddaan u gudbo, waxaan ka hadlay dhibaatooyinka 4.5 uu leeyahay. Waxaa laga hadlaya hadda guddi musuq maasuq baa jiro constitutionka ku jira. Caalamkana waxaynu ka nahay dalka koowaad ee musuq maasaqa ku caanka ah. Muddo dheerna waa shaqaynayeen, lacagna way qaadanayeenoo sanad walba bajetkiisa waa la kordhiyaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya heshiis la'aanta iyo 4.5 ina curyaamiyey. Haddii aan u noqdo electionska, anigu kolley waa ilaa 15-kii waxaan ku dagaalamayay oo aan u doodayey in laga baxo, sida aan sheegayo, 4.5, in xisbiya lagu dhaqmo. Constitutionka meelo badan baynu kaga dhacnay, meelaha lagaga dhacay haba ahaada qabyo eh. Qodobka koowaad ee constitutionka wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal federaala oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo doorasho xor oo xalaala. Meel baa la yska dhigay. Waxaa kaloo la tuuray oo muddo laga shaqaynayay sharcigii doorashooyinka oo ku baysgaraysan isaguna xisbiyada. Waxaa la tuuray sharcigii axsaabta. Waxaa la tuuray, inkastoo hadda dib loo cusboonaysiiyey, sharcigii guddiga doorashooyinka lagu ansixiyey. Waxaasoo sharciga oo hawl iyo kharash iyo muddo iyo wakhti galay bannaanka waa la yska riixay. Marka waxa weeye, ilaa aynu serious ka noqonno shaqadii, intaynu soo qabanno aynu haddana dib u bilaabayno, meel ka gaadhi mayno, horumarna ma gaadhayno. Shuruucda badan ee kale la tuuray inta shirar hadda waxaan ka walwalsan, shir baa la qabanayaa baa lagu waday hadda laysku gubaabinaya, waana sax. Haddii laysmari waayo waa in shir yimaadaa. Talow shirkaa baa la ixtiraami doonaa go'aamada ka soo baxa? Shirkii Garoowe 15-kii ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyadu in laga baxo nidaamka 4.5 ee looga dhigtay markhaatiyo dowlado kale la keenay waa la tuuray. Shirkii Baydhabo ee lagu heshiiyey khayraadka iyo in laga baxo 4.5 waa la tuuray. Shirarkii ka dambeeyey, kuwii Dhuusamareebay saddexda ahaa, kii Muqdisho, all that bannaankaa haddana loo tuuray. Waxaynu u baahannahay serious in laga noqdo waxii la soo geliyey, wakhti inaan la tuurine hore loo sii wado. Haddaynaan taa samaynin, dhibaato badan oo ummaddeenna haysata, dhaqaale xumo haysata, caalamku ma ixtiraamayaan, mana ku investment kuguma samaynayaan khayraadkan Ilaahay inagu manaystay ee bilaashka lagu gurto. Haddaynaan dowlad shacabku soo doortay oo doorasho xoro xalaala ku timi aynaan samaysanin. Xaqiiq weeye, habeenkii 1500 ilaa 1800 oo markab ayaa baddeenna ka kalluumaysta oo boqolkii mid aanu haysanin license. Waa ogtihiin dahabkeenna, macaadiinteenna, wax kastaynu leenahay. Adhigaa kolle la soo daadiyaa, kolle la soo celiyaa, kolle la yidhaha cudur bay qabaan. Waxaynu u baahannahay warshadayn, waxaynu u baahannahay in shaqo abuur, waxaynu u baahannahay waxyaalo badan oo qabiilkan aynu ku dheganaynu, ku foorarnay, aynu isku dhammaynay, aynu kaga baxno. Waxaan codsanayaa, waxaan rajaynayaa in sanadkaa 2000, waan ka naxay markii aan arkay invitationka in laga hadlaayo 2024, 2025, in laga hadlaayo sidee looga bixi karaa. Waa 16-kii, 15-kii baan ka hadlaynay exactly. Haddaad akhridaan resolutionada UN-ta ka soo baxa, waxaad moodaa waa isku wada mid. Ilaa muddo dheer waxaa layna leeyahay shira, wada hadla, wax gaadha. Haddii aad eegto shirarkii dhacay, waa isku wada hal. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay madaxweyne siduu Madaxweyne Shariif Xasan u yidhi, constitutionka gacanta ku qabta oo hore u socda oo kharashkiisa wixii yaree ku baxaya bixiya. Waxaynu u baahan nahay guddi adeeg garsoor baa la sameeyey iminka. 8 sannadood baan anigu dhex joogay dowladda Soomaaliyeed. Baahida loo qabay waa la wada ogyahay. Sababta ma garan karayo anigu loo intaa loo hayay sharciga doorashooyinka waynu ognahay. Xoog baa lagu soo saaro, lagu soo yacni miis hoostii lagaga soo saaray.
Dhibaatooyinka caynkaasa haddaynan oo qofku aanu shaarka iska saarin oo aanu dalka iyo dadka u shaqaynin, uu tiisa uun ka fakero, dalkeena hore u socon maayo. Dadkeennuna waa dhibaataysan yahay, khayraadkoodisa baa la gurtaa, dhallinyaradii baa jeelashii ka buuxda caalamka meel walba. Dadkeennii baa ogtii waxa Libiya ka haysta, wax South Africa ka, haddana dad kalaa ku nool oo carruuro kalaa jaamacada lagaga saaraa khayraadkeenna, kuweennina baaba'asay ku nool yihiin. Waxaan u soo noqonayaa security-ga, aad baa looga hadlay. Waxay nala jooga ciidamo aan caadi ahayn oo fara badan. Sababtuna ay tahay waynu ognahay sababta. Waxaa kaloo inoo jooga EU CAP oo badaheenna ilaalinaya. AMISOM iyadu waa 24,000 iyo Etoobiya oo intaasoo ciidan ay ka joogto. Waxaa inoo jooga US AFRICOM. Waxaa yar oo inagu ku filannahay bay waxaasoo ummadi isugu yimaadeen oo ay ka shaqaynayaan inaynu midowno, inaynu wax noqonno, inaynu hore u soconno. Waxay la tahay it's about time aynu hore uga socon lahayn. Waxaa soo hadhay amni darradayna haysata. Kow waxa ka ah argagixisada. Muddaynu la soo dagaalamaynay. Dagaalkan aynu haynaa waa midho dhali la'ya. Ra'yigaygu waxa weeye iyadoo dagaalkaasina socdo, nabadna ha laga raadiyo, ha laysku dayo. Afghanistan waa ogtihiin, maxay ahayd, Latin America, FARC qoladii la oran jiray 40-meeyo sano waa ogtihiin inay heshiis gaadheen. Bal taana ha laysku day. War colka wadhaf ma lagu dayay bay yidhaahdaan Soomaalidu. Iyada oo dowladdu u diyaarsan tahay, ciidamadeediina la diyaarinayo, hawshaasi socoto, bal tan kalena bal wadahadalnaha wixii yeelaya. Anigu waxay ila tahay, waxaa laga yaabaa in loo qaato dhiiranaan, laakiin waxay ila tahay waa macquul in laga heli karo dad wax dhegaysta ama dowlado yidhaahda bal annaga idin dhexdhexaadinayna. Anu waxaan qabaa carruur Soomaaliyeed baa isku dhammaatay. Waxaa la iska horkeenayaa hubkaysa laisugu dhibay waa dhallinyaradii Soomaaliyeed, waa mustaqbalkeennii. Bal arrinkaa aad ha looga fiirsado, doodana ha laga furo. Waxaan u malaynayaa inaan halkaa ku soo ekaysiinay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Ii soo jeeda.
Waxaan rabaa inaan kelimad yar oo kooban aan siino guddoomiyaha.
Wasiir Caynte. Wasiir Caynte.
Waxaa guddoomiyaha.
My point of order, please.
Aye.
Raalli ahaw. Raalli ahaw, qofkii guddoomiyaha la sii lahaana raalli ahaada. Waxaan rabaa hal dhibic oo clarification ah. Fawziya intay tiri waaba ku raacsanayay intii la yiri oo dhamme, laakiin dee su-aasha ah oo aan rabno inaan ka jawaabno waxay tahay: maxaan heshiisyada aan galno dhan aan u fuli la'nahay? Meesha inay heshiis inaan galno maaha mashkilada, heshiis inaan gaarnana dhib naguma haydo, laakiin midkaan gaarnaba maxaan u fulin la'nahay? Waayo masaladii in la baaro oo laga maskaxdii muxuu ahaay ummadda meesha maanta meeshay joogtahay ama goonigooniha laysu arkay laba waa qodob. Qodobka Allah kaas maaha kaan u weydiistay wasiir Caynta, waa mahadsan yahay. Waxa waaye saaxiibada qaar badan dhowr marna waa la igu yiri, haddana Shariif Xasanaa u dambeeyey oo igu yiri waxaan rabaa clarification. Labadii sano ugu horreysoon talada joognay shaki kamaanaan qabin muxuu ahaay federalismka, dalku inuu federaal yahay, federaal laga dhigin waa ku nimaada. Laakiin sidaan u rabnay ama dastuurka aan u fasirannay annagu yaan socodsiin weynay. Waxa sharciga ugu horreeyey ee baarlamaankii uu baasgareeyey beriga wuxuu ahaa sharciga dowladaha hoose. Waxaan rabnay dowladaha hoose bottom up in laga dhigo, dowladaha hoose aan ka soo bilowno, degmo kasta loo sameeyo, degmooyinku ay gobolkii sameeyaan, gobolladuna inta negotiate gareeyaan ay federalismka uu sidaa ku samaysmaan rabnay. Federalismka in qabaa'il ka negotiate gareeyaan ma rabin. Maalintiina waa aaminsanahay, maantana waa aaminsanahay. Siyaasadda stateka, siyaasadda dowladnimada lagu dhisaya qarniga 21aad qabaa'ilka kama heshiin karaanaan qabaa, laakiin siyaasiyiintu intay ka soo heshiiyaan qabaa'ilka waa loo keeni karaa, waa laga endorse garay karaa, waa laga raaligaray karaa, laakiin ayaga in loo dhiibo kama soo heshiin karaan. Waan qabay, welina waan qabaa. Haddana shalay iyo maanta qof kastoo ka dhawaajiyey federaalka si u hirgalahayd doorashooyinka dowladaha hoose waa in la qabtaa, iskuma diidanan weli. Maalintii markaan taas sharcigeedii inta samaynay aan qaadnay implement garayn maan, waa implement garayn weynay. Gobolladii ugu horreeyo geynana waa ka socodsiin weynay. Kuwo kalena dhinaca kale abaabulkii federalismka oo beelaysanna ooba ka socdayoo muxuu aha dadaalkiisii uu ka jiray. Marka reasonka labadii sano hore ay nooga dhumeen maraan sharcigii samaynayna iyo maraan tajrubadaas ku jirnayn, markii dambe dadku sida ay rabaan inuu ku dhismayo geedkan ha ku dhisteena, aan ka shaqayno, kaalmayno. Haddii berri ay cillada ka soo baxaan, Ayagaa haddana awood u leh in cilladaha iska saxaan. Hadday ka soo bixi waayaan ay naga saxsan yihiinne, ha dhaqaaqdo, ha socotay naga ahayde. Waxa aan sanadkii 2014 aan u bilownay, muxuu ahay, aakhirkiisii nidaamka federalism marka hore. Laakiin spiritkaas waa spiritkiina maanta waxaa dad badan ay ka markhaati kaceen inuu sax ahay oo ay ahayday geedda in sidaa loo soo bilaabo oo nidaamka federalismku ku dhismaya ahay nidaam casri ah oo siyaasiyiin iyo dowladnimo structures ay noqdaan wax heshiyo, maadaama dowlad noo dhaqangelisa federalismka beriga aanay jirin, inaan hoos ka soo bilaawno talada qabaa'ilkii waxa ay leeyihiin meeshaas hoose lagu soo ekeeyo oo wixii ka dambeeya ay aadaan. Welina waxaan u malaynaa argumentigaasi inuu valid yahay. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Waa mahadsantaha, madaxweyne. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaan rabnaa inaan kelimad kooban arrintan ka siino oo intervention.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan kelmaddan u qaatay, raalli hayga ahaado guddoomiye Mursal, qodobo uu ka hadlay ayaan rabaa inaan sida sharcigeennu qabo aan wax ka idhaahdo. Waa midda koowaade, sharci waxaa soo diyaariyaa inta badan innaga xukuumadda weeye, laakiin kama reebana baarlamaanku ama kooxi ama qof ama si guudba inuu sharci u soo diyaariyo. Laakiin sharcigaa la soo diyaariyey, cidday doontaa ha soo diyaarisee, waxaa u baahan yahay ansixin baarlamaan. Taa micnaheedu waxa weeye, qodobka 47 waxaa soo diyaariyey golaha shacabka oo ahaa markaasi aqal labada aqalba mas'uuliyaddiisa leh, hase yeeshee ansixintiisa waxaa leh labada aqal, aqal keligii ma laha. Kaa intaasaan ka odhanaya. Waxaa ii soo raacday, guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii adeegga garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Arrintaasi madaxweynuhu habeenuu noo yeedhay oon ka koobnayn guddoomiye Mursal iyo Muudey iyo saddex xubnood oo golaha shacabka ka socda iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, uu yidhi: waxaan idinku yeedhay inaad 13kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey, anna aan oggolaaday, in aqalka sare lagu daro. Intaa kolkuu yidhi ayuu aniga farta igu soo taagay guddoomiyuhu, yidhi: adaa noogu weyne, maxaad wax ka dheh? Waxaan idhi 13ka xubnood yay matalaan aqalka sare xubnaha ku jira marka laga reebo xubnaha Somaliland ka jooga, waxaa soo doorta dowlad goboleedyada. Marka talaan soo jeediyey, waxaan idhi gobolka Banaadir marka hore ha yeesho golihiisa degaanka ha doorto, kadibna ha soo doortaan xubno u matala aqalka sare ha soo dirtaan. Arrintaas intaas kolkay taagan tahay wuxuu yidhi: labadiinna guddoomiye sharciyaqaana la tashada oo tala keena. Halkaa wuu ka baxay, laakiin wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi waxay xukuumaddu ansixisay guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa. Anu waxaan idhi madaxweyne, xukuumad sharci ah oo wax ansixisaa ma jirto, ee marka hore horta xukuumaddii ha la dhiso. Ma ku dheeraanaya halkaa, laakiin waxaan sheegayaa xukuumaddu haddii ay dhacdo Qodobka 103 wuxuu inoo sheegayaa, uu leeyahay, xukuumaddii la riday oo prime ministerkeedu ku jiro ayaa hawlihii day to day work, hawlihii sii wadaysa inta laga soo dhisayo xukuumad. Siihayaha prime ministerka madaxweynuhu wuxuu ku magacaabay qodobka 103 oo aan xaq u siinaynin in qof siihayaa la magacaabo. Leesh xukuumaddii iyo prime ministerkeedii oo wada jira ayaa hawsha sii wadaysaa. Hawshay wadayaanna ma aha samayn shuruuc ma aha, ee waxa weeye hawsha caadiga ahayd. Kaasi waa qodob. Waxaa ka sii horreeyey oy xukuumaddii ku-meel gaarka ay ansixisay golaha adeegga garsoorka shan xubnood oo ka mid ah oon sharciyad lahayn. Golaha shacabka shuruucda labadaa sharci wuu ansixiyey sida aan maqlayo, laakiin waa sharci gaf. Soomaaliyay hal baan leeyahay anugu: sharcigaa aynu dhigannay haddii aynaan isaga ku socon oo ay noqoto kolba innagu siday dani inoogu jirto, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa madaxda Soomaaliyeed, ma aha shicibka Soomaaliyeed. Waxa weeye haddee meel aynu u soconno iyo dawlo aynu noqonaynaa midna ma jirto. Arrintaa kolkaa waxaan leeyahay waa arrin aynu u baahannahay sharciga aynu leenahay inaan ku soconno. Hal qodob waxaan filayaa, guddiga doorashadu 6 sano ayuu ahaa, yacni 6 sano oo aan lahayn kororsiimo. Welina waxaan filayaa lixdii sano kama dhammaanin. Intaasaan kaga baxaya, waad mahadsantihiin.
Guddoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Guddoomiye Mursala asagana raba inuu pointigaas marka wax ka yidhahdo.
Bismillaah. Horta guddoomiyaha aqalka sare saaxiibkay aadan u ixtiraamayaa. Waxaan rabaa un inaan meel yar ka saxo shuruucdii xilligii saaxiibkay deputy prime ministerka halkan fadhiya la ansixiyey. Ra'iisul wasaaraha cusub marka lasoo magacaabay dhammaan shuruucdii dibuu ugu noqday, dibuu u soo ansixiyey, markaasuu noo soo diray. Marka intaasaan rabay inaan kuu sheego.
Aadaad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Ma rabin dood iyo muran. Waxaynu nidhi dastuurka sida yacnihii uu u dhigan yahay iyo doodaha kala jire kala duwane ku jira waa qofba dhinaca uu iska taago. Fiqhiga sharcigana ama jurisprudence-ka waa dadka sharciqaankii waa ku kala aragti duwan yihiin meelaha qaar. Waa run, xukuumadda golaha shacabka wakhtigii ay xukuumaddu dhacday si ku meel gaadha xukuumaddu waa u sii shaqaynaysa. Qodobka 103 annagu sidaannu u aragno iyo indhahaannu ku aragno waxa weeye in xukuumaddaasi waajibaadka iyo xilalka saaran ay gudan karto. Dood baa ka timid shuruucdii iyo guddiyadii kala duwanaa ee aan meel marinay ee ay shaqada dowladnimada ee maalinlaha ahi ka mid tahay, miisaaniyaddii in la sii daayo, xidhiidhkii dibadda in la sameeyo, amnigii in la sugo, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada xidhiidhkii ka dhexeeya maalinlaha uu socdo. Taas bay ka mid tahay goluhu waxyaabaha kale ee uu ka shaqaynayo fulinayo. Dad baa dood ka keenay. Annaga aragtidayada intaanaan howlaha tala bixin sharciyo badan baan gelinnay. Haddana si taas khayr waxba kuma yeele ee shar u toogahay ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, hal diidani meel ay ku xoqoto si ayna u waayin u helin. Waxaannu nidhi wixii sharci iyo guddi iyo nidaam maray golahan wasiirada intii xilgaarsiinta ahayd.
Golow dib aynu ugu wada noqonno, dib u ansixinno, dib u wada sii xalaalayno. Tii baa dhacday, walaalow. Taasi hadday dhacday oo ay ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisii cusbayd ay ansixiyeenay meel mariyeen, maxaa loo meel marin la'yahay golaha adeegga garsoorka, guddida musuq maasuqa iyo shuruucda kale aasaasiga ah ee dalkan muhiimka u ah, oo ay ka mid tahay sharciga ID, aqoonsiga qofka? Nabadiid baynu la dagaalamaynaa, waa ogtihiin. 10 gaadh iyo 20 gaadh buu qofku iska qaataa, wuxuu doonu ku sameeyaa, bangiyuu ku furtaa magac beenoo siduu doono u sameeyaa. Si waxaynu u xakimayno amnigeegnii baa ku jira in sharcigii la ansixiyo, qofka la rejistargareeyo, aanu kaadh qaadan karahayn, aanu banki furan karahayn, aanu shaqo kale qaban karahayn. Howlahaasina waxay u yaallaan, iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi aan ixtiraamayo, aqalka sare. Waa meelmihii aynu lahayn waxay u baahan tahay in dastuurka lagu sii kala hufo. Haddii aad aynu diidannahay xukuumaddaasi maxay wax u meel marisay, tii ka weynayd baabaa oo markii dambena xalaalaysayoo meel marisoon aniga iyo wiilasha iyo gabdhaha kale taana ku jiray ka mid ahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan anigu dhowr qodob aan ka guntay doodan, kadibna su-aashaan furaynaa. Qodobka koowaad oo meeshaan maanta laga gunti karo wuxuu yahay inay muuqato in arrimaha masiiriga ah ee dalka u yaalla ay u baahan yihiin kalsooni dhis, inay u baahan yihiin oo weli kalsoonidii aad bulshada ay u kala fog tahay. Kow. Labo, waxaa laga gunti karaa in madaxda markaas joogto hadday ay dhiiranaanna leeyihiin, tanaasulna leeyihiin, dhiiranaan keliya ma ahayn, qof kalena tanaasul uu yidhi, in wax la dhaqaajin karo. Runtiina tusaale waxaa u ah dastuurkan qabyada ah ee madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Shariif waa joogaanoo iyagaa maaragtay dhiiranaanta iyo tanaasulka berigaas sameeyey intaanba. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrinta Soomaaliyeynta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu taabtay, ayadana runtii muhiim ay ilahayd. Waxaan rabaa inaan su'aalihii furno, 30 daqiiqaan haysanaa. Inaa ila shaqaysaanaan rabaa. Haddaa ila shaqaysaanna dadka ugu badanaa su'aalo heli doono, haddaadnan ila shaqayna saddex qofay ku dhammaan doontaa. Panelkana waxaan ka codsanaa sidoo kale, maadaama aad hadal jeedintiinna si fiican u qaadateen, inaad jawaabaha soo kookoobtaan. Qofkiiba hal daqiiqo ayaan siin doonaa. Gacmo aad u fara badanaa taagan, daqiiqad kadibna waa insha Allah ka goyn doonaa. Afar su'aaloodaan ku bilaabaa, laba gabdhood iyo laba wiilaan ku bilaabaynaa. Afar safna waaye, hal halanna uga qaadan doonaa. Midigtaan ka bilaabaa, gabadhaas ayaan ka bilaabayaa. Gabadhaas ka bilow, waa usoo noqonaa safkaas. Gabadhaas geeska ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo gabadha walaashay Fawziya, waan salaamayaa. Su-aasha aan weydiinaya ma aha midii hadda laga hadlaya, runtii way ka baxsan tahay. Su-aasheeda waxay sal ku leedahay meeyo dumarkii? Ima muuqdaan dumar badan oo halkaas fadhiya. Dumarka xaq bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Meeye gabdhaheennii? Meeye gabdhaheennii mutacalimiinta ahaa, kartida lahaa, aqoonta lahaa? Meeye? Xaggee? Bal meel ku sheega wiilalow. Arrinkaas rabaa inaan weydiiyo. Teeda kale, gabdhaha maxaa u diidaya inay doodahan oo kale ay ka qayb galaan, inay madaxda sare waddanka ay noqdaan, ra-iisul wasaare ay noqdaan, ku-xigeen ay noqdaan, maaragtay, guddoomiye baarlamaan? Waxaad moodaa raggii inay gabdhihii xoogaa, gaar ahaan madaxdan la hadlaya hadda hor fadhida, aan garab siinaynin si hawshii aad u qabsataan oo hawshii maaragtay laydinla shaqeeyo, aad u horumartaan oo waddanka waa wada leenahay, bal aan ka wada shaqeyno, miiskan aan wada fadhiisano. Taladaas idin wasiin lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay wasiir. Gabadhaas kale wasiiradda ahayd ku xiji. May, afar safaa tiinaan ku idhi, hal hal Safwaan idinkugu soo socdaa, raalli ahaada.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Madaxda sharafta leh ee panelka waa salaamayaa. Heritagena aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama ay noo keentay kii dibadda lagu qaban jiray dalka, ay research badan samaysay. Wasiirka qorsheynta caynta oo xog badan hayana barnaamijkan uu aada ugu feejigaha og yahay, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Intaa kadib su-aashaydu waxay tahay, waxaan weydiinayaa, mar walba waxaa soo noqota marka la joogo xilliga doorashada in la yidhaahdo oo kelmadda nagu cusub oo saamilada siyaasaddu hadda soo baxday oo hadda inagu soo korodhay. Marka mar walba oo doorasho timaado, maxaa keena in ay noqoto isjiijiid iyo isqaqabsi?
Soo ma ahayn in madaxweynaha dalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka hadlaan? Doorkii horeta waa ogeyn, waa laysu imanayey, laakiin mar walba waxaa loo yeedhanayey in la yidhaahdo beesha caalamkay wax nagu ogow. Laakiin maanta waxaan yeelanay dowlad kumeel gaar ka baxday, wax walba soo celisay, in aan la fadhiisanno oo aan weydiinno oo nidhaahno waa kan, kan ha loo guuro, kan ha loo guuro. Xalku maaha marka ceelal iyo heshiisaa reer madhcabaan khayraadka iyo waxaan kaleeto waa laga gaari karaa. Tayada labaadaan ka hadlayaa waxay tahay aqalka sare ee baarlamaanka. Muddadii Xasan Sheikh joogay, waxaa wakhtiga ay ahayd Xasan Sheikh oo ah tartamaa, ra-iisul wasaare Cumar Cabdishiir tartamaaha, iyo Jawaari oo rabay inuu u sharaxan yahay aqalka sare. Aniga waxaan ka mid ah xukuumaddii Cabdiweli. Wakhtigaas waxaa hormuud noogu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Cabdixakiin Xaashi Cumar Camey, isagoo raadinaya aqalka sare, maadaama ay ahayd 54 oo min saddexa 18kii gobol laysraacshay isteediyo. Gobollada waqooyi aad ka hadlaysaan, ma gobolladii waqooyi 60kii, 26kii Juunba, mise waa 1991 baa lagu qaybinaya?
Waa mahadsantahay. Wasiir, waa mahadsantahay.
Aqalka sare ha naloo caddeeyo.
Waa mahadsantahay.
Saddexdii Puntland waa la helay, saddexda Somaliland ku maqan ee gobollada waqooyi, Sool iyo Sanaag, ha la caddeeyo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Wasiir, xildhibaan Dalxa, kabacdina safkaasaan u gudbaa, safka oo madaxdu ay joogto ugu dhibka badan kaas waay. Dalxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa hay-adda ama machadka Heritage ee runtii dadaal badan geliyey oo xaqiiqatan waxa uu sameeyey wax mucjiso ku ah runtii dadka Soomaaliyeed. Waa arrintaasi waa bogaadinayaa dhallinyarada aqoonta leh ee Soomaaliyeed ee dadaalkaa qabatay, ee dad badan inay qabtaan hortooda ay ahayd. Tan kale, Madaxweyne Deni, xukuumaddiisa iyo shacabkiisa sida diiran macal ciidamadiisa ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxdan Garoowe ee Puntland, iyadana waan ka mahad celinayaa.
Xildhibaan, su-aasha hore u gala.
Su-aashaydii aan gelayaa marka jawaab. Waxaan Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba meeshay bogto asay balbashaa. Nin heesaan wuxuu yidhi nin walba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaam. Meel la dulmaray ee 4.5 ah ayaa xanuun igu haysa. Maxaa yeelay ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi laa yacrifu alama alxubbi ilaa man yukaabiduhu. Jacaylka ma garto ilaa nimuu hayo mooyaane, wala sabaabata ilaa man yucaaniiha. Oohintana xanuunkeeda ma dareemo ilaa nimay ka da'aysa mooyaane. 4.5 sember waa la soo hadal qaadaa, waxna lagama qabto. Odayaasha halkaa iskugu yimid ee kulligooda madaxdeennii waxa horay noo soo taliyey, wax hadda talinayo, kulli isku wada dar. Nin maanta fikirkii looga bixi lahaa si aan uga dawowno intuu miiska soo saaray, xataa barnaamijka loogu daray wada tashi iyo wadar ogol ma jirto.
Xildhibaan, su'aal.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aniga luqadda aan ku hadlaayo mid siyaasi mid diblomaasi ma aha, waa midda shaarica dadka ay gubayso. Soomaalidu afar bay hadda ay wax ku dhaqantaabaa dadka ay aaminsan yihiin 0.5-ka, ayagoo Ilaahay kaamil ka dhigay, nus laga dhigay, in iyadu tashata, in lala tashto, in laga tashaday iyo in loo tashtay inay Soomaalidu ka kooban tahay. Marka dadka loo tashaday ee aan wada tashigii wax ku lahayn, wadar oggolkii aan oggolaansho laga haynin, haddii ay isku haystaan dadkii qadadii, quraacdii, cashadii iskugu toostay, inta saddex qadka ah yaa u maqan?
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Yaa lagala tashanayaa?
Su-aal fiican waa.
Si dastuurka loo raaco, xuquuqda waa loo siman yahay muwaadiniinta dalka la yidhinne ma muuqatee cadaalad loo siman yahay hala arko.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, aad.
Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi, wasiirka maaliyadda Puntland, kadibna Mahad Salaad, kadibna Faarax Shire, saddexdaasaan qaadanaynaa because inta comments ay u badnaayeen. Su'aalaha haddaa haysaan, fadli su'aalahana weydiiya. Hal su'aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashayda koowaad waxaan rabaa inay ka jawaabaan, haddii Rabbi idmo, madaxweynihii hore Xasan Sheikh, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad.
Su-aashaasi waxay odhanaysaa, mudanayaal, haddii la gaaro 8-da Februari innagoo aan wax ku heshiin, maxay noqonaysaa talada dalku? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin su-aashaas. Su-aasha igu xigtaa waxa weeye su'aal labaad. Halka ragga fadhiya oo maanta raba Soomaaliya inay wax u hagaagaan, dhammaantood Soomaaliya u soo shaqeeyeen. Dhammaantood markay joogeenna waa la cabanayay. Special annaga hadda Puntlandna sharciga batroolka markii la ansixinaya waa qaylinayna, macaa madaxweyne, macaa kuwii noogu jiray baarlamaan, kulli waa qaylinayeen. Guddoomiye Mursal iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa gudbiyeen annagoo qaylinayna. Xilligii Xasan waa qaylinayna annagoo le warkadaaya baa wax walba la marayay. Marka haddeer haddiiba aynu doorasho u soconno, raggiinna wada sharaxanna aatiin raggii hore, maxaa isbeddela oo imaanaya oo wixii hore laga cabanayo aad samayseen isbeddel ka imaanaya? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Salaad, kadibna Wasiir Faarax Cali Shire. Su-aalahaas oo kale aan rabnaa oo saas tooska u ah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa madasha Heritage waa u mahad celinayaa. Saddex shay koo koobanaan rabaa ani inaan ka hadlo, oo midna dhammaystirka dastuurka ay tahay, midna amniga, midna su'aal aan u qabo guddoomiyahayga Maxamed Mursal. Laakiin intaana gelin, waxaan rabaa marka koowaad saaxiibkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu yidhi arrintii wareegga koowaadaan ku qaadaynaa doorashada waa ka cudur daaranaa uu yidhi, raaligelinna waa ka bixinaa, xaalna waa ka dhiiba. Anigana waxaan rabaa inaan raaligelinna ka bixiyo, xaalna ka dhiibo ciirtii aan ku maamaa. Saaxiibkay wasiir Dubbana waa iswaraysanay oo haddee ra-iisul wasaaraha waa iskaga soo horreynay markaan qaraabo hadalnay, asagana raalli ahaa waan si gooniya u leeyahay, waanan heshiin. Intaas kadib arrinta horta dastuurka mararka qaarkood federaalka dad duraaya ayaad arkaysaa. Meeshaan horta ama heer federaal aan ku joogno ama heer dowlad goboleed aan ku joogno, dastuurka ayaa qeexay awoodaha iyo structureka dowladnimadu ay yeelanayso. Qodobka 48aad ee dastuurka ayayna ku qoranta. Laakiin waxaa jira shuruucdii la rabay inay saldhig u noqoto federaalka oo weli aan samaysnayn, ayadana dastuurka ayaa tilmaamay. Waxaana kow ka ah guddiyo ka soo shaqaynaya dhammaystirka shuruucdaa si federaalka uu hirgalo, oo qodobka 133aad iyo qodobka 134aad uu ka hadlay. Sidoo kale waxaa jira arrimo dastuurku tilmaamay oo in laga heshiiye ay tahay oo dib eegista dastuurka si federaalka u meel maro la yidhaah lagu xuso, oo ay ka mid tahay qaybsiga khayraadka dabiiciga oo qodobka 44aad uu ka hadlay, iyo arrinta ku saabsan awood qaybsiga siyaasadeed oo 54aada, iyo mabaadi'da maaliyadda.
Su-aasha gal, xildhibaan, adoo mahadsan.
Waa mahadsantaa, waa gala insha Allah.
Su-aasha gal fadlan.
Waxaa kaloo jira laba qodob oo ayadana muhiim ay u tahay federaalka, ilaan dhammaystirka federaalka laga hadlaa la yidhi dastuurke, oo maqaamka magaalada Muqdisho iyo arrinta jinsiyaddu ay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka arrinta amniga, sida aad la socotiin shirarkii Muqdisho lagu gala 15-kii iyo 16-kii Abril iyo shirkii 11-kii May lagu gala London, markii laga hadlaya arrimaha amniga saddex qodob ayaa lasoo qaato oo ku saabsaneed dhismaha ciidamada qalabka sida, ka bixitaanka AMISOM iyo sidoo kale maalgelinta ciidamada oo dowladaha naga taageerayana qayb ay ahayd, qaybuna ay ahayd arrinta ku saabsaneed Soomaaliya maxaa ku soo aaday. Waxaa dareemaya marka amniga markii la baysgaraynaya, baarlamaankuna xilligiisa waa ka hadlay, waxa lagu baysgaraynaya ciidamo inay u dhismaan Soomaaliya inaysan ahayn duruuf markaas madaxda joogta ay ka fakarayday sidii awood ay ugu yeelanayaan sistamka dowladnimo ee markaas gacanta ay ku hayaan. Marka aniga waxaan qabaa inaan ciidamada la siyaasadaynin ee siyaasadda laga dhex bixiyo si ciidamo ay u dhismaan, amniguna markaas ay u sugmi karaan.
Xildhibaan.
Su-aashayda oo guddoomiyaha aan u qabo, mudana guddoomiye, 16-kii bishii Disembar waxaa jirta waraaqa u qortay guddoomiyaha aqalka sare oo aad uga codsanaysay kula wada jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka inay iskugu yimaadaan oo wax kabedel lagu samaynayo qodobka 136aad ee dastuurka ee ay suuragal noqon weyday baarlamaankan hadda tobnaadee jira inuu dib eegis ku sameeyo dastuurka si meel mar ay u noqoto. 15-kii Juun ayay ahayd 2006dii, 2016-kii, markii baarlamaankii sagaalaad isaga ruuxiisa inta suurogeli weyda muddaxileedkiisii la yidhi dib ha loogu dhigo baarlamaanka tobnaad. Mudana guddoomiye, 24-kii bishaan madaxweynuhu wuxuu saxiixay xeer uu leeyahay dib ayaan u dhigay dib eegista dastuurka.
Sida qodobka 136aad ku qoranna waa qodob dastuuriya oo u baahan wax ka beddel golayaasha baarlamaanka inay ku sameeyaan. Waxaana tilmaamaya qodobka 63aad ee dastuurka. Maxay ku dhacda, mudana guddoomiye, horta inay suuro geli weydo kulankii aad ku baaqday oo aqalka sare iyo golaha shacabka la iskugu keenay oo qodobkaas lagu saxay?
Waa mahadsantahay.
Tan labaadna waxay tahay xadgudubka dastuuriga oo qodob dastuuriya oo golayaasha baarlamaanku ay leeyihiin madaxweynuhu uu xeer ku soo saaray isagoon soo marin golayaashii baarlamaanka. Guddoomiyaha aqalka sare waa ka hadlaya, maxaad oga aamusta, mudana guddoomiye? Mase awooddii golayaasha baarlamaanka ayaa si dadban madaxweynaha ugu wareejiday? Waa mahadsantahay.
Waa Mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeya Wasiir Faarax Cali Shire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Marka hore waa salaamay shirka. Marka labaad, arrin su'aaluna weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekhna waan ka jawaabaya. Hal su'aalna waan weydiinayaa banalka. Su'aasha uuna weydiiyey wuxuu yidhi: idinkaan idin weydiiyey, heshiisyada la galo maxay u buraaniin? Madaxweynaha waxaan leeyahay, heshiisyada la galo markii hore aan loo marin waddadii sax ahayd, waayo intii madaxda ahayd keliya baa shiraysa. Technical in loo diro oo iyagu ay ansixiyaan bay ahayd waxa lagu heshiiyo. Markay soo noqdaanna cid walba cid baa ka dambayso, waxaa la yidhaha waxaasu ma jiraan. Taas waa mid. Tan labaad waxaan odhan lahaa, dastuurka waa laga hadlay, federaalismkana waa laga hadlay. Federaalku ma aha wax maalin iyo hal xilli oo madaxweyne joogo ku dhammaanaya ma aha, kuna saxmaya, laakiin dastuurku wuu ku dhammaanaya. Su'aasha aan rabo inaan idin weydiiyo waxa weeye, waddanka 2018 waxaa la geliyey chapter 7 United Nation Charter markii la soo magacaabay John Swan. Waddamada la geliyey chapter 7 waa naqaanaa waxa loo geliyey iyo effectiga ay ku yeeshaan. Wax effectiya muxuu ku leeyahay chapter 7 iyo shuruucda Security Councilka soo saaray nidaamka aan inagu maanta ku jiro iyo howlaha inaan dhex meeraysanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin. Madaxda aan ka codsanno, wakhtigana aad oo noogu kooban yahay, 10 daqiiqaan haysanaa si aan duhurkii iyo bareegii u aadno. Marka guddoomiye, adiga aan kugu bilaabo su'aalaha, in badan aday kugu socdeen.
Jawaabta waxaan rabaa tan xildhibaanka inaan ku bilaabo. Mudane xildhibaan, waa runtaa, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka warqadaan u qornay, waxaan ka codsannay inaan wada fadhiisanno oo aan raacno jidkii hore oo hore loo soo sameeyey oo baarlamaankii sagaalaad sameeyey. Sidaad la socotidba, marka ugu horreysa qodobka 136aad wuxuu siinayaa awood baarlamaanka koowaad oo baarlamaankii sagaalaad ahaa inuu dib u eegista dastuurka uu ka shaqeeyo. Isla markaasna faqradda labaad waxay qoraysaa in afti dadweyne la geeyo. Dadweynaha laga hadlayo waa dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad oo dastuurka markaa fiirisidna, midnimada waddanka ma kala go'i karto, waxaa maqan gobollaha ka maqan waddanka. Waxaa kaloo meesha ku qoran qodobka 141aad markaa fiirisid, aftida waxaa lagu geynayaa sharci baarlamanka uu sameeyey ayaa qeexaya qaabka loo geynaya dastuurka afti. Markaan u soo noqonno markaa, annagoo ballansan in madaxweynaha uu soo saaro dikreeto uu soo saaro, sax inay tahay inayna sax ahayn waxaa ka jawaabaya maxkamadda dastuuriga iska leh, aniga ma lihi, because qodobka afaraad ee dastuurka kumeel gaarka ah markaa fiirisid, sharci kasta ama tillaabo maamul kasta, faqradda labaad, maamul kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka waxaa burinaya maxkamadda dastuurka ayaa ku qoran. Waxaan ka soo qaadaynaa hay'adaha dastuuriga sida baarlamaanka ama xukuumadda, haddii shuruuc ay soo saaraan markaa kadibna uusan waafaqsanayn dastuurka, dadka la rabo waa maxkamaddii dastuuriga ah. Haddaan dib u noqonno qodobka 99aad sharcigii dastuurkii 1960-ka, maxkamadda sare oo tashkiil lagu sameeyey ayaa waxay geli jirtay maxkamadda dastuurka. Marka jawaab uu soo qoray madaxweyne, dikreeto uu soo qoray instituushanada gudaheed sax waay iyo sax ma aha Maxkamaddii dastuuriga laga rabaa, aniga maaha. Waa mahadsanta. Okay, waa su'aal fiican. 8-da February wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii siddeedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii Disembar ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno siddeedaad oo wakhti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aadoo la beddelay, isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, ha iga raala saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021 ilaa madaxweyne uu ka yimaado wuu joogaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh aan u dhiibno marka aan weydiino asagana, ileen asaga carrada joogay.
Cayntaa mahadsan tahay. Guddoomiye Mursalna ra'yigiisu cabiray, waa mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego sax maaha. Guddoomiye Mursal siduu u cabiray sax maaha. Horta baarlamaankii sagaalaad waa run, bishii sideedaad wakhtiga ka dhammaaday. Bishii sideedaad ha mase bishii maya bishii oo ka dhammaaday. Waxaan rabaa bishii sagaalaadaa la joogay, bishii 10aad horta baarlamaanka waa la doortay. Doorashadiis waa bilaabatay, waa socotay. Waxay u socotay oo ay wakhtigaas u gaartayna doorashada baarlamaanka oo socotay ahayd. Mas'alada maanta uu xildhibaanka ama qofkii su'aalay wasiirkii ha wasiir Xasan Shire su'aashuu keenana waxay tahay 8-da February haddii la gaaray waxbana aanay soconin. Hadda wax ma socdaan. Januaryaan galnay, Februaryaan galoo haynaa. February 8-deeda haddii la gaaro ayagoon waxbana soconin maxaa dhacaya? Waa su'aasha laga jawaabee. Baarlamaan nusna la doortay, nusna oo doorashadiisu socoto ma ahayn, guddoomiye. Waxa laga hadlay waa bishii sideedaad u dhammaaday, bishii sagaalaad hawshaa socotay, doorashadaa socotay bilaabatay, bishii 15a, bishii Oktoobar 15-keediina xildhibaanadii la doortay qaar ka mida meeshaanay fadhiyaan. Marka iskuma dhiganta arrintaas. Waa qodob. Qodobka kale, spiritka ee mas'uuliyadda. Annaga markii baarlamaankeena wakhtigiisii dhacay, madaxweynaha wakhtigiisii intauna dhicin dikreetan soo saaray aan leeyahay xukuumadda oo maanta dowladnimada inta jirtaahi wax dhaqdhaqaaqa oo ay samayn karta ma jirto. Qof lama magacaabi karo, qof lama bedeli karo, safiir lama magacaabi karo, kaas lama yeeli karaan dhahna. Kulli waa wax walba stand still ay ku jireen, waxaan ka ahayn doorashada intii lagu socday dabcan iyo routine administrationku bisha hadduu dhammaado mishaarka ha la bixiyo, wax lamid ahayd. Haddana shuruucaa la ansixinaha laysku haystaa, sharcigaa la ansixinaha laysku haystaa. Guddiga adeeg garsoorka misaal loo soo qaaday, wasiirkuna yidhi waa la xalaaleeyey, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, with all due respect, waa lagu noqday sharciga hadda la soo ansixi ma dhihina, waa la xalaaleeyuu yidhi. Guddiga ay soo magacaabeenna siduu ku yimid sharci ma ahayn, sida lagu meelmarina sharci ma aha. Sharciga u qoran adeegga dastuurka, establishment looga u qoran marka la raaco, sida loo sameeyey sax ma aha. Guddiga siduu ku yimida xubnihiisa sida lagu keenana sidii sharcigu tilmaamaya ma aha. Sida loo meelmarsiiyena markii horeba inaan sharcigan asaaba sheego waa lagu noqdo yidhi, laakiin xalaaleyn ma ahayne in dib loo soo ansixiyay ahayday. Baarlamaankii wakhtigiisu dhacay waxba ma ansixi karo, shaqo routiinahu wadi karaa, xaq uma laha inuu wax ansixiyo.
Waa mahadsantaha, madaxweyne.
Xukuumaddiina ayadoo dastuurka meelay ku qoran tahay ma jirto madaxweynaha ra'iisul wasaare ku meel gaaru meel hebel u magacaabi karaa. Shaqada keliya ee madaxweynaha xafiiskiisa ka bilaabataa waa inuu ra'iisul wasaare magacaabo. Shaqadii shaqo kaloo ka bilaabata waa lasoo sheegaa. Madaxweynaha xafiiskiisa shaqooyinka kusoo dhammaadaan, kama bilowdaan. Ra'iisul wasaare inuu magacaaba karo 30 maalmood oo la yaqiinay dastuurka haddii laga waayo, dastuuradii hore muga loo noqdo 30-ka maalmood ay ku qorneeday. Spiritka waxaan haddaata aan ka hadlayna waxa waaye spiritka dowladnimada iyo sensiga dowladnimada dadku ay xambaarsan yihiin waaye, farsamo ma aha.
Dastuurkan maalintii la keenay oo 17 laga soo bilaabay ilaa maanta maalin walba lasoo abuse garaynayay, ma ugu noqonayno waxaas meeshaana meesheedii maybe inaanay ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan kala caddeeyo middaas. 8-da February haddii doorasho aanay dhicin, wixiina aanay soconin, oo sida hadda stalemate-ka loo taagan yahoo kale hadday wuxuu ahaadaan, haddii wixii socdaan baarlamaanka ama joogo ama jidka ku soo jiro, waa acceptable waaye, waa la aqbalayaa waxay inta muddada oo maalmo iyo usbuucyo iyo bilo whatever ay noqotaba. Laakiin meeshii waxba kama socdaan hadda la joogo, waana u jeednaas weli siday ku socon lahayn, mashiinkii lama dhaqaajinin weli, baabuurku waa dansan yahay, waa taagan yahay. Midda khatarta oo laga hadlaayo, aniga su'aasha wasiirka Xasan Shire aan u fahmayna waxa waaye 8-da February haddii ay timaado iyadoon waxba dhicin, waxa waaye waa unexplored territory waxa la yidhahdo, ma naqaano waxa dhacayo barkee weligeed ma soo arkin.
Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Timeka hadduu dhammaado, ama waa noo joogi jireen dadkii aan soo dooranay, ama jidkay ku soo socdeen, war maalmaha u dhiman xaggaasay soo marayaan, hala sugaan lahayn. Laakiin hadda haddii 8-da February la gaaro, baarlamaan aan lahaynin, annagu soo soconin oo jidka ku soo jirin oo soo muuqanin, maxaa dhacaayo? Aniga kole waxaan leeyahay waxa dhacaayo ma naqaano, waxa waaye waa walaxan hore noo soo marin waayo.
Madaxweyne, waa mahadsan.
Waa mahadsantihi.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, arrinta oo la xiriirta, si dadka dhan ay uga wada faa'iidaystaan, arrinta guddiga adeega garsoorka la xiriirta. Xukuumadda 3 sano iyo bar ayay haysatay. Bishii oo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka baarlamaanku kalsoonida kala noqday, markii bishii ku xigtay maxaa loogu soo beegay ansixintii? Saddexdaas sano iyo barka golaha adeega garsoorka maxaa loo ansixin waayey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortuu waa mahadsantihiin dhammaantiin. Qof waliba sidii uu yidhi, yacni dee ra'yigiisii siday ula muuqatay ayuu u dhigay. Horta innagu haddaynu baarlamaankii nahayna, sharci dejiyihii iyo mufasirkii dastuurka ma wada noqon karno. Haddaannu annagu xukuumadda nahayna, sharci fuliyihii iyo mufasirkii dastuurka aanana ma wada noqon karno. Waa meelaha aynu ka hadlaynay inaynu u baahan nahay maxkamadda iyo qaabkeenna dastuur ee jira in la xoojiyo. Waa arkayseen Maraykan, Trump oo soo saaraya shuruuc oo maxkamadihii tafsiirayaan, ma sharci ba ahayd mise ma ahayn. Waa dowlado institutionskii u dhisan yihiin boqolaal sannadood soo dhisnaa, maalinbana aan saxar la qaadin oon dhibaata soo gaadhin burburka innaga inagu dhacay marka loo eego. Annagu waxaannu qabnaa akhrigayaga in qodobka 103 uu firaaq fulineed oo iman lahaa meesha ka saaray, waajib xukuumadda saarnaa uu gutay, hadday noqoto gudashada howlihii maalinlaha ahaa iyo hadday noqoto shaqooyinkii kale ee hay-adaha masiiriga ah ee dowladnimadeenna xoojinaya in la meel mariyo. Marka taasi muddadii 2da bilood ku dhoweyd ee culayska badani jiray, waajibaadkaas iyo shaqooyinka aanu gudannay, Soomaaliya waxaanu u fadhinnay inaad noogu hambalyaysaane, in la yidhaahdo maxaa u shaqayseen maannaan filahaynin. Mid baa jirta mabda principle sharciya oo ah, maadaama doohadintii dastuurka aynu ku jirno, the law is not where we are, the law is where we want to be. Si kale haddaynu u dhigno, what the law is and what the law ought to be, oo si kalena la isu weydiiyo, the is and the ought of the law, waxa sharcigu ay tahay in uu yahay iyo waxa sharcigu ay tahay in uu ahaado. Annagu waxaannu u qabnaa inaannu sharci ku taagannahay. Haddii ay jirto cid leh sharci maydaan ku dhaqmin, dee ciddii inoo kala garniqi lahayd ee inoo tafsiiri lahayd baa la rabaa. Waatuu Ridwaan ka hadlaayay xaakimkii iyo fuliyihii, sharci dejiyihii iyo mufasirihii sharciga, siyaasigii iyo isufasirihii sharciga, intiiba ma wada noqon karno. Waa meelaha ama aynu u baahan nahay maxkamaddeenna sare inaynu ku xoojinno siday ahaan jirtay maxkamadda dastuuriga inay noqoto, ama aynu u baahan nahay maxkamad dastuuriga. Kala duwanaanshaha fikirka ee fulinta iyo masaaliixda way imanaysaa, mar walbana way iman doontaa. Marka casharka aynu halkan ka baranaynaa waxa weeye muhiimadda ay leedahay ama maxkamad dastuuriga inaynu dhisanno ama maxkamadda sare maxkamaddii dastuuriga ahayd inaynu inoo noqoto. Waxaanu imanayaa 8-da Febraayo. 8-da Febraayo diinta waa layga badiyaa, culimo waaweyn baa joogta. Ridwaan sheekh weyn oo 1982-kii masaajidkii jameecada ee Sheekh Madar 1700 iyo 1800 iyo wax ka wacdiyi jiray ayuu tafsiirka iigu dhigi jiray. Waa 1982-kii, 40 sanno ku dhowaad ka hor. Ridwaan wuxuu ii dhigi jiray tafsiirka, ogaada.
Hargeysu iigu dhigi jira ha. Marka xadiis baan doonayaa, Ilaahay wuxuu rabo inaynu ka filanno. Innii cinda danna cabdii, addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan yacnii siiyaa. 8-da Febraayo Ilaahay khayr iyo badhaadhe iyo nabad iyo roob inoo da'ah ayaynu ka filanaynaa, soo maaha? Waxaa timid firaaq sharci miyuu jirayaa? Baarlamaanku labadiisa sharci waxa ay ansixiyeen sharci act of parliament ah, madaxweynuhuna saxeexay, oo ah baarlamaankan ilaa baarlamaan betelaya la helo isagaa sii shaqaynaya. Xukuumaddu ilaa xukuumad beddelaysa ay timaaddo way sii shaqaynaysaa. Madaxweynuhu ilaa madaxweyne beddelaya oo xilka uu ku wareejinaya ama ay xildhibaanada Soomaaliyeed u gartaan inuu sii wato la helo, sidaasuu sii joogaya. Marka aniga waxay la tahay taa aan kaga baxno, Ilaahay khayr aynu ka wada rajayno. 8-da Febraayo in roob inoo do'a Soomaaliya o dhan oo ina maansheeyo aynu Ilaahay ka wada barino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Panelkan aad u xiiso badnaa intaanan kusoo gabagabaynaynaa haddii Alla idmo xilliga qadada iyo waa ka xumahay, 1-dii ala joogaa, xilliga qadada iyo waxaan joognaa iyo salaada. Marka hal saacaan maqnaanaynaa, 2-da duhurnimona waa isu soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Aad aa u mahadsantihiin.